Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kaste oo aad joogtaan, halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si tooseed iga soo gudbin doonaa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maxaa haweenka ka hor jooga siyaasadda iyo weliba caqabadaha haweenka musharaxiinta ah ee isu soo sharaxaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, taasi oo Somaliland ay u asteysay in doorashooyinku ay dhacaan 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 2021.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaa marti ku ah Cabdilaahi Cusmaan Geeljire, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Sucaad Carmiye oo ah musharaxad golaha wakiilada Somaliland ah, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka, Muumin Sheekh Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation oo ah bare dhinaca siyaasadda ah, iyo Nimco Maxamed Cawaale oo ah musharaxad golaha deegaanka ee Gabiiley ah, iyo Faadumo Amran Bila Cali oo iyaduna ah musharaxad golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Dhammaantiin iyo ardayda jaamacadda New Generation, kusoo dhawaada barnaamijka.
Iyo weliba Sheekh Axmed oo isaguna ka dhinaca diinta iyo weliba sharcigana inoo eegi doona oo barnaamijka ku jira. Aanu ku horeeyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cismaan Cabdilaahi Cismaan Geljire. Waxay haweenku ay ka cabanayaan inaad haweenkii ka xisbi ahaan aad dibadda dhigteen, xisbiyadii o dhan aan idhaahdo, oo aad raggii ka soo dhawaysateen. Caqabadaasi iyo doodaasi ay dumar ku doodayaan maxaad ka leedihi?
Horta waa mahadsantiin. Marka hore, arrinta haweenka aniga waxay la tahay inaan xisbiyadu keliya ahayn. Saddex waxbay isugu jirta oo kala waaweyn: diin, dhaqan iyo siyaasadda lafteeda. Diinta waynu garanaynaa. Qof doonaya inuu ku gabado oo siduu dumarka xaqooda u duutiye mooyaane, way caddahay xaqa ay dumarka ku leeyihin, laakiin saameyn bay ku yeelan kartaa markay siyaasadda noqoto. Ta labaadna waa dhaqanka oo taa ugu weyn. Intaynaan su-aashu marka hore waxa weeye, maxaa dumarka looga baahayay inay siyaasadda soo galaan? Jawaabeedu badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, mar hadday bulshada yihiin kala badh ama in ka badan, waa muwaadiniin xaq ku leh inay golayaasha go'aanka lagu gaadhayo ummadda masiirkeeda lagu hogaaminayo inay wax ku yeeshaan. Mar hadday sidaa tahay, intaynaan u soo boodin xisbiyada iyo siyaasadda, halka hooseysaba haddaynu ka soo bilowno, guriga maxay ku leedahay haddii iyadoo inana go'aankiisa, iyadoo gabadha oo xaas oo la qabo maxay ku leedahay, intee in leeg bay ku leedahay go'aankiisa, mujtamaca markay u soo baxdo intee bay ku yeelan kartaa? Marka aniga waxay la tahay arrinta waxaa la yidhi alifka kaa qaldamaa albaqaruu kula tagaaya ama weyda wadaanta fayga ka qallocotaa guntay la tagtaa. Dhaqankeennii ayaa weli ku salaysan inaan xaqi lahayn la wada siinin ee go'aan ama siyaasadeed. Waa laga yaabaa gabadhu inay odaygeeda ama xaasku odaygeeda saameyn ku yeelato, laakiin decisionka badidiisa waxaa leeyahay raggaa leh. Habluhu markay yaryaryihiin, hooyooyinka ama dumarka ka mas-uulkii inanka ay wada dhasheen isagun bay idhaan u shaqee, na inanka u keen, na inanka u soo xaadh, na ii qabo, na ka samee. Inanka ayay labada boonbooniyaan. Intaynaan xisbay gaadhin, dhaqamo kale oo ay raggu maamulaan baynu leenahay. Miyaa loogu yeedhaa geedka? Miyaa loogu yeedhay garta? Miyaa loogu yeedhay? Ila dadkay ka mid yihiin. Hablaha la bixinaya miyaa loogu yeedhay? Iyagii baa la bixinaya iyagoo maqan ayaa mid la odhanaya way soo wakiilatay, haddii goraal wakiil baa u fadhiya. Diin iyo dee way isku xidhan tahay. Go'aamada masiiriga ah ee haddii la guurayo rag baa sahan tegey, iyadoo saqda dhuxun baa la odhanaya, isagoo ninka hurda ku tiraabayo intay reerka rarayso dhalkana hurda.
Waxa weeye wixii go'aana ee la qaadanaya ee noloshu ay ku soo dhisantay, dee midna lagama qeyb gelin. Halkaynu ka bilaabaynaa hadda waa siyaasaddii uun. Markaa waxay u baahan tahay horta inaynu soo saxno wax badan. Su-aasha halkaa ka soo dhalanaysa waxa weeye, miyaynu sugnaa haddaba intaynu wax soo saxayno dee aan qarniya noqonayso in baa ila tahay dee muddo qaadanaysa, mise iminkaynu waxaynu heli karno ka bilownaa labada dhinac baynu ka wadno? Ani waxaa qabaa labada dhinac wax laga wado, laakiin wixii lala jeclaa ama ay u suuro geli lahayd dhaqankaa is hortaagiya. Way ogtihiin oo qablahana waa iga markhaati. Inantii hadday inan tahayna reerkoodiiba waxaa nibayaan, hadday xaas tahayna waxaa loodhanaya dee qolo kalaad hablo. Dhaqankeenu dhan maahmaahay baa ku jira. Gabadhi waa dhaxdin baa la leeyahy, gabadhi waa dhaxdin, identitygeediiba way luus garaynaysaa.
Iyada baryahan dambe haweenku waxay ka cabanayaan in xuquuqdii siyaasiga ahayd ee xaqa u lahaayeen la duudsiiyey oo madax dhaqameed uu duudsiiyey. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Anigu horta dadka aaminsan inuu dhaqanka hablaha reebay ma yihi markay noqoto siyaasad. Mana qabo inuu diinta Islaamku reebtayna ma qabo. Weliba waxaan intaa fahmay intii aan electionka ku jiray baan fahmay taas oo aan ogaaday waxaana reebayaa inaanay shaqo ku lahayn dhaqan, waayo dhaqankii naqaanay maaha dhaqanka imka la haysta. Waa la isbedelay, salaadiintu way isbedeleen, caaqiladu way isbedeleen, qiimeyntii la qiimeynayay qofkaas wixii lagu qiimeynayay baa isbedeshay, qowlkii baa isbedelay oo maanta qof intuu ballan qaado qowlkii hayaa wuu yar yahay. Mujtamaciina wuu isbedelay. Mujtamacii dee nadiifta ahaayee miyiga joogayee wax loogu soo hagaagayey wuu iska bedelo, waa caynad kale. Marka anigu waxaan qabaa siyaasiga baawarka haysta iyo ninka lacagta haysta, labadaasaa imika cunaha noo fadhiya oo ah kuwa wax kala reebaya. Sidee ku reebayaan haddaba? Siyaasigu si wax ku reebaya, wuxuu wax ku reebayaa marka wax lasoo xulayo, qabyaaladba ha noqotee, reerka dhexdiisii dimuqraadiyadda kama jirto. Reerku wuxuu leeyahay tujaar buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, kuwaasaa u taliya. Waa inta anigu experiencekayga dee aan muxuu ahaa aan soo arkay. Waxay ugu talinayaan wax kale maaha, salaadiintii iyo caaqiladii intooda badan, ma midh midh ma sheegin, intooda badan dhaqaalahooda iyo nolol maalmeedkoodu wuxuu ku xidhan yahay ninkaa siyaasiga ah iyo kaa lacagta ayuu ku xidhan yahay. Marka way isku xidhan yihiinoo go'aanka ay nimankaasi keenaan, dee odayaal geed fadhiistaan maanta odhanaya, war dee anagu wixii reerka wadana baanu qabanaynaa, reerkiiow isu kaalay oo codka qaado oo hebel iyo hebel kala doorta, ma jirto. Golihii waxaa la imanayaa iyadoo odayaashii laga soo shaqeeyey
oo ay siyaasiyiinta ka soo shaqeeyeen,
oo siyaasiyiinta ka soo shaqeeyeen oo qof ka soo dhaadhiciyeen oo dee qofba u hiilinaya. Taasina waxay lidi ku tahay roolkii ay lahaayeen caaqiladii salaadiintu. Waa caaqiladii salaadiintu waxay ahaayeen inay noqdaan dhex u noqdaan ummadda oo ay reerkii dee ay u talinayeen ay aanay cidna raacin, laakiin xaqa qaadaan. Laakiin waxaa imika jirta in uu caaqilkii ballan kuu qaaday adiga oo kan kale u qaadayo oo kaa kale u qaadayo oo hadhowtana lagu odhanayo raalliska ahow, ballantii lagu qaaday lagaaga baxayo, way dhacdaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay khaladka weyne dhacay waa siyaasadda iyo dhaqankii oo isdhex galay.
Waa hagaag. Intaana Cabdillahi Suldaan Siciid Yuusuf Taxaad, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka Somaliland. Madax dhaqameedka Somaliland waxaa la leeyahay waxay caqabad weyn ku yihiin habkay musharaxiinta haweenku ay u soo bixi lahaayeen oo ay u muujin lahaayeen hankooga siyaasadeed. Eedaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Dadka Somalilandarka ah ee aynu halkan joogno caawa waxay leeyihiin dhaqan soo jireena. Adduunkoo dhammina cid waliba waxay leedahay dhaqan ay wax ku maamusho oo kusoo jiri jireen. Dhaqankeenna dhinacna Islaam buu ka ahaa, dhinacna dhaqan aan ka fogeyn Islaamka buu ahaa. Siyaasaddu iyo doorashadu anigu waan garanaya waqtiga ay bilaabantay. Dumarku siyaasadda meel bay kaga jireen. Doorashada iminka soconaysa Ee xildhibaanada la dooranayo ee wejigaa loo qaadayo, waxay ahaan jirtay inaan dumarku aanay markii hore iyaguna hungurayn jirin, aanayna ku lahayn wax saamiya aanay ku lahayn
siyaasaddaba.
Siyaasaddaba.
Waaga.
Laakiin dumarku muddadii soo socotay waxay muujiyeen hore u qaad bay sameeyeen, tacliintoodii bay kor loo qaaday, mas-uuliyaddoodii baa muuqatay inay raggii ka mas-uuliyad fiican yihiin. Wasiiray noqdeen, agaasimayaal bay noqdeen, howlay qabteen, wanaag badan baa ka muuqatay oo dumarku ay ka muuqdo inay dumarkii ay mas-uuliyaddii ay hayeen ka soo baxeen. Markii horena dumarku mar walba waxay hayeen mas-uuliyad aada u weyn oo barbaarinta guriga iyo hawsha iyo korinta iyo daryeelka iyo afka mid walba dumarku ay qaban jireen. Muddadaa yaree kooban inaan hooyadeed weligeed hudheel wax ka cunin, hooyadeed aanay weligeed intay hudheel soo fadhiisatay wax ka cunin, ayaa maanta waxaa la doonayaa inay noqoto ay u soo baxdo baarlamentarianka oo la doorto. Ma aha wuxuu lacag baa la siiyey dhaqanka, ma aha dhaqankaa la laaluushay, ma aha siyaasiyiin baa u talisa. Aniga waa fiigeyga ma aha, laakiin waxa weeye dhaqankaa wuxuu ku leeyahay inantaa marka la dooranayo ee la dooranayo tii Cabdullaahi oo kale ayaan ka aaminsanahay. Waxa weeye inantaasu mar waa dhalasho, markay dhalasho tahay waa markaan la qabinay gurigoodii joogtaa, marna waa dhaxdin oo reer bay u dhaxday. Waliba dhaqanku imika isbedelayo, berigii hore dadku wuu kala fogaan jiray, guurku wuu kala fogaan jiray. Imika waxaa laga yaabaa inay daaradooduba qabto oo ay dhaxdin u tahay, taasoo ay iska arrintaas waxaa laga yaabaa inay isbeddel badan ku jiro. Foodka dadka siinaya iyo xusbiga foodka doonaya wuxuu ku tartamaya ama la leeyahay dadka la siinayo sidaynu inantaasu foodka loo siinaya guri iyo madax dhaqameed kasta oo aan maanta inani hungurayn inay noqoto xildhibaan ama ha noqoto gole degaan ama ha noqoto gole baarlamaane ma jirto. Marka waxaan leeyahay deg deg baa ku jira hablaha iyo dumarku. Waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin inaynu korno, baraarugno.
Markaa Suldaan, ma waxaad leedahay waktigii ay haweenku siyaasadda geli lahayn lama taagna baad
Waxaan leeyahay haweenku waa deg deg baa ku jira ee wasiirada iyo agaasimayaalka iyo meelaha shaqada ha ka soo bilaabeenoo way
Siduu deg deg ugu jiraa markaa?
Waxay ugu jiraan dhaqankii baan ogolayn inaynu iminka food baa la qaadaya. Marka inanka iyo inantu yimaado, exactly waxaa lagugu oranaya inantaasuna dhibaat bay nagu leedahay, inankaasuna food buu nagu leeyahay.
Miyaanay idiin sinayn hablaha iyo dumarka iyo raggu? Waay loogu qaadayaa fowd inantii haddii ay hankeedii leedahay oo ay waxbaratay oo ay soo gaadhay heerka ood sheegtay inay ilaa gurigii ay iyadu dee ka tahay mas-uul oo ay afkii barayso oo ay gurigii haynayso, waay sidaa loo sameynaya?
Adeer, wax weeye waxaynu ka hadlaynaa waa duruuf iyo dhaqan jiro oo aynaan iska indhatiraynin. Waktiga aynu joogno waa inaynu duruufta sax uga hadalnaa, waa inaynu Sacad uga hadalnaa. Anigu waxaan ahay dadka hablaha jecel ama aaminsan inay responsibility-ga ragga ay kaga wanaagsan yihiin.
Marka ma haddaad taa jeceshihiin, haddaad tihiin taa jeceshihiin, maxaa u diiday inaad musharaxiintiina
Hadday tahay aamin, laakiin ma Laakiin dadka waxa la doonayaa waa food iyo cod. Waxaad dhex geynaysaa mujtamac u codeeya oo inanta cod ku soo saara 6,000, 7,000, 10,000 ku soo saara. Waxaa la ordaaya inaan gurigooda oo ay wala ilmaadeer yihiin ama fulaan yihiin. Waxaa la leeyahay inantaasu foodkeedu waaba inaan ku ceeb reer hebel hadaynu maanta gabadh geyno oo hebel laka tagno, inantu dhibaat bayna ku leedahay.
Waayahay. Waxaan siinayaa Muumin Sheekh Cumar baan siinayaa, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, dhinaca siyaasaddana falanqeey. Marka arrintaad dhegaysatay, ma xagga xisbiyada wax ka qaldan yihiin mise madax dhaqameedka ayaa ku takrifalaya dhinaca haweenka oo haweenka dib u joojinaya?
Waay, bismillah. Run ahaantii horta markaynu doodan eegno, caqabadaha dumarka haysta markaynu eegnay maanta hor yaalla, dee dunida dhan waa wax ka jira, xataa wadamada horumaray, xataa wadamada diinta Islaamka aan haysan, yacni caqabadaha dumarka ka haysta siyaasadda inay equal participation ay sameeyaan way ka jiraan. Habase ahaatee waa lagu sii kala badan yahay oo dee wadamadii baa kusii kala badan. Marka anugu laba qodob unbaan horta aan u arkaa inay tahay dhibta ugu weyn ee hortaagan dumarka maanta. Labada qodobna kolley ta koowaad wade waa taa laga wada dhawaajiyo, waa traditional perceptionkaasi. Traditional perceptionkaasi ma aha uun Marka vote-ka qura maaha, xataa shaqadoodu saameyn ku yeelanaya. Yani qofka haddii fikir laga aamino, fikirkaasi isaga laftirkiisa psychologically wuxuu ku yeelanayaa, fikir buu ku yeelanaya. Tusaale ahaan, haddaynu maanta isla qaadano, inteynana haddaynu maanta nidhaahno qofkaas waa sidaa, dhowr jeer markaynu ku celcelino waxaa laga yaabaa isagu inuu sidiis ku qaato. Hebel u waalan yahay haddaynu nidhaahno, marka dambe inuu shakiya laga yaabaayo, dhowr jeer wax isweydiiyo, dabeetna uu isaga laftirkiisa isku qaato. Dumarku markay qabtaan positionska shaqo, iyada lafteeda waxaa la sheegaa weli inay saameyn kusii yeelato traditional perceptionki, oo gabadhii waxay soo saameeyaan lagu dumarsan oo adadeyg fara badan oo loo baahnayn bay dee markaa muujinaysaa, ama jijilic fara badan oo aan loo baahnayn oo ay shuruucdii qaar ka tanaasulayso, is odhanayso, yani naxariis fara badan ay muujinayso. Marka eeg, traditional perceptionkani horta waa wax muddo fara badan qaadanaya inay dumarku caqabada noocana ka baxaan. Kolley dee waynu kusoo noqon doonaayo, dee xalka wixii noqon doonaa waynu eegi doonaa.
Cabdilaahi.
Laakiin qodobka labaad haddaan kusii daro, qodobka labaad waa dual responsibility-ga, ama gabadhu inay yani laba mas-uuliyadood saaran tahay.
mas-uuliyadda adigoo isku dayaya inaad Soomaaliya noogu sheegto.
Iyadoo Ha, dual responsibility waa laba mas-uuliyadood oo yani qofkii saaran. Iyadoo mar waxaa laga doonayaa dee xaggii korriinkii iyo reproductive rolkiiba laga doonaya, marna waxaa laga doonaya xaggii careerkii iyo shaqadii iyo xirfadii shaqa ayaa laga doonaya. Marka labadaasi waa laba culays oo saaran, oo ninkii dee isagu wuxuu xoogga saaraya un xaggii shaqada qurun buu xoogga saaraya, laakiin gabadhii labadiiba way saaraysaa oo labadiiba culays baa ka haysta. Marka iyada laftirkeedu waxay ku keentaa culays fara badan bay ku keentaa, oo halkuu ninku hal mid un ka fikirayo, dee iyadii waxay ka fikiraysaa ama laba, ama gabadhii mid laba mid un bay noqoni, ama inaanay dee labadii dhinac. Tusaale ahaan, iminka dumarka careerkooda xoogga u saara waxaa la idhahdaa inay, oo tusaale ahaan xirfadooda shaqo iyo waxyaabaha xoogga saara, waxaa la idhahdaa inta badan ama inaanay hore u guursan baa dhacda, ama inaanay dhalinba, because dee oo dee iyadoo shaqadii kale iyo waxyaabahan kale ku mashquulsan oo xoogga saaraysa. Haddii taa beddelkeeda ay dhinacan kala saartana, dee siyaasaddii, shaqooyinkii kale ay qaban lahayd ee productive rolekii ayaa iyadana dayac lagu sheegaa. Marka horta labada qodob ee ugu waaweyn ee carqaladaha ku noqda waa traditional perceptionka iyo ama fikradaha hore dhaqanka, iyo qodobkan kale ah run ahaantii in laba mas-uuliyadood ay dumarkii saarantahay. Labada qodob baa horta ugu waaweyn baan odhan lahaa.
Cabdilaahi, adigiyo suldaanku waxaad isku raacdeen in dhaqanku uu hablaha haysto. Xeerkii la ansixiyey ee baarlamaanka doorashooyinkuna wuxuu sheegayaa dee in muwaadinada ay tahay lana dooran karayo, waxna ay dooran karayso. Ma waxaad leedihiin dhaqankiiba hablihii haysta, annaguna haddaan siyaasiyiinta iyo xisbigii nahay waanu haysanaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa dee arrinkan si ballaadhan baynu uga hadlayna. Arrimaha qaarna iskama indhatiri karno, qaarna dee laydhka kuma shidi karno. Waxaynu nahay xusbiyadu society-gan unbay wax ka dhex dooranaya inay ka mid yihiin ama mujtamaceennan. Xusbiyada keligood markaynu usoo noqono, xusbiyadu waxay doonayaan markay election gelayaan dad guuleysta, siyaaro bixin maayaan. Dee inay winners noqo, dad guuleysta bay doonayaan. Dadkii guuleysta markay ka fikiraan iyagoon hablihii necbaynba, dee waxay eegayaan codkii halkaa laga soo helaya. Codkii qabyaalad baa lagu soo helaya. Qabyaaladdaa baynu ka tegi lahayn intaynaan hablahaba u iman haddii si kale loo soo helayo. Society mujtamaceenaynu ka hadlayna, mujtamaceena qabyaalad buu ku xidhaya. Qabyaaladina waxay ka mid tahay dhaqankeena. Sidaa isku xusbiyada iyo isku xidhay iyo doorashada iyo qabyaalada beelahu, horta waa waxa weeye halkee codkii laga helaya. Codkii xusbigu iskama abaabuli karo.
Soo ma ogid in codka uu bixiyaan dumarku inta ugu badan?
Hay reerahooysa yani. Waxa weeye markaa xusbiyadii dad kale horta ka mid yihiin. Waxaynu markaa doonaynaa arrinkan, waxaynu uga hadlaynaa waktigan aynu marayno inay hablaha la siiyo xaq ka dahsoon. Xaqii anna waxaan qabaa sidaan sheegayey, dhowrkaa waxbaa hortaagan uu dhaqanku ugu weyn yahay.
Ood idinkuna ka mid tihiin.
Dee annagu dadkaanu ka midnay. Annagu markaan doorasho doonayno, halkii aanu cod ka helaynu tegayna. Dee haddaad biyo u baahantay, ma ceel ka tegaysaa mise doog baad doonanaysaa? Dee halka biyo baad tegaysaa. Waxa markaa waxa weeye dadkii soo dooran maayaan inantii keligeed iyagoo ku cilaynaya.
Marka maxaad xisbiyadiina u tidhaahdeen Hablaha ka sharaxan ma tirahdaan hablaba uma baahnin amba dumarba?
Arrimaha dhaqan. Waan soo wadaa. Waynaan hore haddana ugu soconnaa taas. Waa waaqic jiro, waa dad nool, waa 50% Ayay dadiina inaanu dee ka gabanana maaha, inaanu dee beenta sheegnana maahaanu, waxaan dee jirin sheegno. Waa wax jira dee oo loo baahan in la fahmo oo aynu wada daweyno, oo xisbiyada gaaru maaha. Tusaalaan ku siinaya, waa wax ragga ka dhaadhacsan, ragga badidiisuna imika siyaasiyiinta imika Sucaad waxay ka hadashay iyadu process arrinta lafteedii kama isaan daan ugu fahmay, laakiin processkan la marayaa inuu yahay process difficult oo saas oo kale ay kala kulmayso ayay ka hadashay. Laakiin dareenka ku jira ragga waxa weeye inta badan afgobaadsi buu u badan yahay. Hablaa waxa la siiyado afgobaadsiga ha laga baxo. Ma jaamacado hay noo soo baadhaan siday nooga baxlay? Weli miyay hayaan daraasad siday nooga baxaynay? Ma hayn ilaa halkan baynu isugu nimaadnaa. Miyay hayaan weli jaamacad quraan uu tidhi saasaynu uga baxaynaa? Issue aynu leenayba ma arag oo dee ku samaysay research. Xusbiyo iyo xukuumado, xusbiyo markay mucaarid waxba mahayaanba, xukuumaddii inaga wada mas'uulka ahayd ee ahayd inay aan aniguna ka mid ahaan jiray inay hore u mariyaan, dee weli issue dumar oo hore loo mariyey oo lasoo dhigay ama cabinet ama baarlamaan oo layidhi saasaynu ku horumarinaynaa, dee ma jiro.
Waa mahadsan.
Waxaa kalen kuu sheegaya, tusaalaan ku siinaya, inuu ragga kamiyir qabay kawaalaba ka dhaadhacsay arrintan. Nin aada u xanuunsanayo, Ilaahay ha caafiye, halkaa xerataada jooga oo dee maqanba oo saliid isku shubay ayaa qolo qaad iibsanaysa shaxaaday, yidhi noo dhiiba wax. Gabadhii ay ka iibsanayeen qaadka ee ayay yidhaaheen sii ninkan intaasoo lacaga si war ka qaado, annaga naaga waxa noogu dhiibine, haddaba xanuunsanayaa. Waxa weeye waa wax ka dhaadhacsan inaanay mas'uuliyad u qaadi karin.
Waa hagaag.
Faadimo Amran baynu gudbinaynaa. Haddii idinkii aydan haysanin oo dumarka aydan aynay isdooranaynin, maxaad ugu eedeysaan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta? Waynugu taagayna xuquuqdeedii bay ay haystaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aydaan haysanin idinku shacbi badan oo idin soo doorta.
Bismillaah. Horta marka hore waxa weeyaan marna waa foodkii oo waxa weeyaan ciddii doorashadii foodka dee waxbaa ka horeeya, waa beedkii digaagadda horeysa. Waxa weeyaan tan imika laga wada dhawaajiba horta muhiimo nominationkii ama xusbiga ama reerka ku keenayay ayaa wax walba ka horeeya. Taana imika waxaan u malaynayaa caqabadana way jiraan, labadiiba maanta waa la arkayaa, caqabadana way jiraan. Qaar kale aan dee yara maanta yara ilbaxay, ma odhan karo waa ilbaxeen, aad umala nasi lahay soo rogay oo dee hablo badan baa la soo daayay runtii, oon anigu ka mid ahay. Dhibaato kasta ha ku dhacda anigu markaan reerka u tegey, weliba anuu leyt socdo kootay wax ku meereysanayay markii hore, dee si wanaagsan ula fadhiistay cuqaashaydii. Waxaan ku qanciyey inaan taaganahay, inaan iyaga ka rabo taageeradooda iyo inay ummadda ay hor keenaan. Aniguna saan isku iibinayo, saan ummadda wax uga qabanayo, dee aniga aan ka shaqaysto. Cuqaal aad walbaxa bay ahaayeen, way yeeleen. Laakiin maxaa ku kacay? Waxaa jira turfatoore, waxaa jira mid reerkoo wareersan, waxaa jira mid lacag loo hadidaya. Odayadayada waxa loo bixiyey suul iyo saxeex iyo maxkamad baa la saaraya, maxkamad baa loo diyaariyey ayaa magaalada ku wareegtay. Gabadhunbaa intay u tagtay maalin la shirtay, dabeedna ay toddoba caaqil shaabad ugu soo taagay. Odayaal aada u adadag oo dadka Ilaahayba qofka ka dhiga assertivenesska waa wax quwad, wax kastoo lagu yidhi way u adkaysteen. Horta anu caqabadda halkaasaan kaga gudbay. Haddaba inanta hablo badanna weli way ku jiiftaayo, dee waa kaasoo ma madhno. Sucaad waxaan ku raacsanay ninka lacagta haystaa maanta inay horta ay kala koreen dowladnimadii iyo dhaqaalihii dadkii haystay, inay dadkii dhaqaale haystay horkoreen. Adduunyadana dhaqaalaa lagu xisaabtamaya. Marka ninkii shilima si kastaba ha ku helay Ilaahay siiyey, wuxuu doonayaa inuu isagii baa siyaasi noqonaya, weliba siyaasi basiyuu doonayaa inuu noqdo, oo inuu reerkii masiirkoodii oo dhan watuu doonaya. Isaga wax uu aqoon u leeyahay waxaanu aqoon u lahayn ba igu raaca. Marka roolkii caaqil wuxuu qaatay cuqaasha, wuxuu qaatay roolkii siyaasadda, wuxuu qaatay dhaqaalihii isagaa ku dee haysto, wuxuu ku digteed garanaya waa dhaqaalihii. Marka taasaa maanta mashaakila. Laakiin dee waxay jirta cuqaal siyaasiga baawar kale iyo ninkaa shilmada haystee baawar kale buun u noqday oo dee hablihii ku jiifsaday, iyo qaar iska riixay oo heryada iska turay, yidhi anagu inaan wixii aynu weydiisay waan siinayna. Caqabadii weli way jirtaa oo waxa weeyaan ma sahlana. Ta xusbiyada haddaanu soo noqdana, Xusbiyada anigu ma eedaynayo, mujtamaceennii baa wuxuu ku dhismaaday qabyaalad, xusbiyadiina food bay rabaan. Xusbigu mar hadduu doonayo ciddii de haddii imika reerkii keeno nin uu yidhi ama anu inantaa ma qaadanaya madhano xusbiga Israa'iil inantii u hiili, dee waa kuwan reerkii xusbi kale gelaya xusbi markaa halkaasi ku luusaya.
Waa hagaag.
Taasi waa taa. Haddaba tan hablaha lagu eedaynaya, su-aasha u dambeysay inantu i weydiisay, hablaha iyo votingku iskuma xidhna. Waxa weeyaan iyaana lagu odhan inuu habluhu cod haysa siiyaane. De waxa weeyaan horta hablaha musharaxiintana rag iyo dumarba inay gaadhaan weeyaan. Dumarkana waxa weeyaan siyaasadda ama maxaa ka dambayseed dhaqanka ah oo inantii ama in adeerkeedun bay u xidhan tahay ama ninkii reerka u dhaxdun bay u xidhan tahay. Marka dumar baa badan cod siisiya, raggiina taas weyna dhagahayagay ka badatay. Taa waxaa nooga qurux badnaa anagu raggaan iminka taargid garaynayna.
Waa hagaag. Waxaan siinaynaa Nimco Maxamed Cawaaleeduna waa musharaxad. Bal dhibaatooyinka iyo caqabadaha aad kala kulantay markii aad musharaxnimadaada aad shaacisay, bal ka war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caqabaduhu way jiraan haweenka haystaa. Horta waxaan soo maray wadadii ay ragga musharaxiintiiba marayeen. Dhaqankii baan ku noqday inay soo xulaan in malaa 2 months aan rajaynayey. Intii jaranjaradu socotay maalin walba waxaa lai sheegayay inaan meel fiican anugu marayo, inaan anugu ka xaq leeyahay dadka. Koley reeruhu sibay isku kala jebiyaan. Annaga reerkayagu waxay isku xulayeen inaan reerihii musharaxiinta hore usoo maray ay doorkan dib u fadhiistaan, qolada aan soo marin jaaniska la siiyo. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa qolada aan soo marin reer jilibkayagu. Waxaa laygu yiri laba jilib baa markaa soo baxayay, labadiina jilibunbaa isku soo hadhay, wixii kale reerkaygu shan musharax bay lahaayeen. Shantii saddex ka mid waxay ku hadheen horaad usoo marteen baa lagu reebay. Deedna horaad usoo marteen markii lagu reebay labaan iskugu soo hadhnay. Labadii markaan iskugu soo hadhnay halkaan filaynay dee finalkii ani iyo qofkii kale isku soo hadhay in lana kala reebo. Horta waxaa soo gashay hawaa, wuxuu daba socdaa arrinkaas Sucaad Carmiye ka dhawaajisay. Dee siyaasi awood badan baa jira, nin dhaqaalo haystaa jira, kiibaa meeshii soo dhex galay. Kaasina weliba wuxuu yahay kii lagu reebay fadhiyadii hore ee lagu yidhi horaad soo martay. Dee run ahaantii dhaqankiina horta waa dad iskaga horta dee dadkeenu waa dad iska masaakiina, way iskaga baahan yihiin in la saboor gareeyo, way iskaga baahan yihiin in wax la siiyo. Deedna ugu dambeyntii finaligii halkan anuu sugayay inaan soo baxo, dee awood iga badan baa timid. Deedna ninkii lacagta haystay baa soo baxay. Maalintii u dambeysay waxaa laga sheegay inuu ninkii soo baxay. Alxamdulilah, waxaa laakiin ii saboor gareeyey reerkaygii siday u dhanaayeen. Dee intan guddida shirka fadhiday dhowr qof bay ahaayeen, laakiin reerkii bulshadii baa dambaysa. Bulshadii siday u dhannayd bay saboor garaysay. Deedna waxaan ilay 2 bilood baa la falanqaynayey oo lalahaa inantaa iyo inankaasaa jaaniska u dambeeya leh, wixii kale waa la reebay. Deedna bulshadii bay saboor garaysay, xisbigii baa isaboor gareeyey. Deedna alxamdulilah maanta halkaasaan soo gaadhay. Deedna bulshadii iyo reerkayga xubnihii kale ayaa ka awood batay. Dee go-aankii u dambeeyey weliba dee saacadda ahaa 1 hour baa laygu reebay. 2 biloodna guusha xaggayga jirtay, 1 hourna waa laygu reebay.
Waa hagaag.
Dhaqankii wuu reebayo hablihii, laakiin lacag baa reebaysaa say habluhu sheegayaan. Marka idinkuna waxaad lahaydeen waxaanu doonaynaa qof dee xisbigii guulu keenaya. Ka warran qof xisbigii lacag ku soo galay, seed idinku aydun aada u daba gashaan ood ku ogaataan arrinka, maadaama lacagba ku yimide guushaad doonaysa inaanu ku imanin?
Horta midh ansaxee dhaqanka oo keliya reebaya maan odhan. Ka ugu weyn weeye dhaqanku, waa carqaladda ugu weyn ee xididada leh. Lacagta iyo halkani waa meel lacagtu raggaba way reebtaa, oo raggii wada tartamayey qaar bay dee lacagtu jiraysaa. Lacagtu waa hohay lacagay wax kale haadshayo dood garanaysa iyadee waa facilitygaasoo dee qofkii facility haystaa waxbuu reebaya. Taas dunida oo dhan baa dee laga sameeyey. Sharcina kama lihin oo baarlamaanadeena iyo xukuumadaheennu may sameynin sharci in lacagta sida loogu gelayo. Dowladahii baynu eedeynaa, tii dowladda isticmaalaya oo gawaadhidii isticmaalaya oo wasiirro tartamaya ad arkaysaa oo tijaartii oo dantooda ilaashanaysa ayaa malaayiinta soo daynaysa. Marka taasi waa mid kale, waa issue kale aynu ka hadli karno, waana jiray, waa jirtaa. Laakiin
Maya, idinka oo yidhi waxaanu doonaynaa qof dad wata oo xisbigii guulu keena iyo qofkii oo lacag
annagu ka lacagta haysta waaba ka lacagta haysta ee codna wada, maxaa bana ku diidi? Waa labada.
Haddaan codba wadin, ka waran oo lacag kusoo galay?
Ma jiro mid aan cod wadin, lacagta cod baa lagu keenaya.
Dambeyntii kii lacagta haystay
May, waxa sheegaya
Oo waxa la rabaa cod baa la doonaya, soo maaha?
Adiga
Eeg, codku qof walba wuu heli karaa codka, oo qof aan lacag haysan baa xitaa codka heli karaa.
May, adiga kaaga waa Adiga kaaga waa case gooniye. Marka si
Maya, waa xaqiiq jirta say sheegayso.
De may, waa personal tani, laakiin marka si guud looga hadlaya kuu sheegaya, qofka lacag haystaa wuxuu doonaya inuu qofka lacagta sheegaysa dee cod buu ku doonaya. Mid lacag keliya haystaa dee cod heli maayo, kaa dee cid u shaqayn mayso, waa kaaba shaqaynba waayo. Laakiin cod baa la doonaya. Iyaga waxaan waa variableska ku jira ama arrimaha ku jira ee laisu geegeynaya way badan yihiin. Topic waxa weeye dumarkan maxaa hortaagan ee xusbiyadu ay isu hortaagayaan, waa ka ugu muhiimsani. Ka bixi mayno haddaynu wax waloo kale oo dhacay ama dhici karaba aynu dee galno. Oo waynu dee ku noqon karaa diintii baa marmar soo gelayso oranaysa inay soo dhex galaan dad baan ogolayn badee. Marka laakiin xusbiyadii ma hortaagna, ma hortaagna oo imikaba dee dad bay doorteen. Laakiin hadday raggii baa xitaa ku cabanaya xusbiyahanadii xusbiyada ka shaqaynayey ee volunteer baa xusbiyada loogu shaqeeyaa, mushaahare laguma qaatee, ee dantooda intay ka tegeen xusbiyada ka shaqaynayey ayaa maalintii doorasho timaado mid kala jiidaya reeruhu taasoo kala qabsanaysa loonaya kal hore ayay iyagu kuwaasi tartameen uu ninkaasi ka tirsan yahay, mid cusub oon xusbigaba ahayn ayaa iyagoo odayaashii badan la keenaya. Dee waa codka unbaa la daba socdaa. Marka reformka uu baahayay electionkeenu wuu ka badan yahay in cid qura lagu eedeeyo. Waxa weeye inaynu bulsho ahaan hore uga marro oo aynu sidan imika u identify garayno ama aynu u tilmaamayno carqaladaha xalkoodiina raadino iyadoo dood TV ka badan.
Wahga waay.
Horta xisbiyada kuma eedaynayno, oo anigu waxaan qabaa xisbigu inuu saboorgareeyeyba oo halkaan soo gaadhay uu wax weyn ila qabtay, laakiin ugu badnaan dhaqanka hablaha hortaagan.
Waaga suldaankii baa inoo jooga, kaa ka hadli doona Sucaad.
Eeg, waxa doodan imika waxayna tusaysaa waxa aynu isku sheegayno iyo waxaan nahay inay laba waxoo kala jaada yihiin.
Waaga.
Waxaynu isku sheegaynaa waddan dimuqraadiyad ka socoto. Micnaheedu waxa weeye qofka ugu qabiilka laan dheereysan iyo ka ugu laan gaabsanba inay xaq u leeyihiin in la doorto, waxna dooran karaan. Dumarkuna si halka ay ku jiraan. Laakiintiise systemka aynu dhiganay ayaa qaldan. Anigu waxay tahay siyaabahan lagu xulayo, siyaabaha wax lagu dooranayo in dib looga fadhiisto. Waayo horta constitutionkeenu dhiganay midna kama raacno. Maxaa dhadhaarka afraad ee odayaasha ah meelay siyaasadda kaga jiraan constitutionkeena ma jiro, meel kaga jira ma jiro. Majlis baynu sameynoo nidhi waa golo guurti, halkaasay odayaasha intooda badan fadhiisan jireen. Odayaasha dee wuu isixi doonaa suldaankuye, shaqadoodu maaha siyaasad. Shaqadoodu waxa weeyaan wax islaayay inay kala qabtaan, mag inay guraan, taasay tahay shaqadoodii. Waa laga soo kaxeeyey shaqadoodii, waxaa la yidhi siyaasad ka sheekeeya. Waxyaabaha iminka aynu tvda ku aragno waa waxyaabo mucjisa ah. Reero galbinaya laba nin oo le reerkiibaa yimi, inamadii keenay naga guddooma. Xaggee dimuqraadiyadda taa noocaasi halkee kaga jirta constitutionkeena? Meelna. Marka haddii aynu doonayno Somaliland la wada leeyahay, raggii dumar bay wada leenahay, ama muxuu ahaa reeraha laga tiro badan yahay ay opportunity ku heli karaan ay maanta madaxweyne noqon karaan, haddaynu doonayno sida aynu wax u dooranayno, sida xisbiyadu u dhisan yihiin, muxuu ahaa in wax laga bedelo weyn. Iminka xisbiyadoo kale waxay ahayd in qof aan xisbigaas ku jirin sanawaad, at least certain number of years, oo aan bixin jirin muxuu ahaa fiiga bixin jiray, inuu dariiqaantu ka soo leexdo, deedna uu yidhaahdo igu leexiya halkan ay ka dhowdahay. Yani waa qalad. Iminka lixdameeyadii marka muxuu ahaa dib loo eego, lis baa la dooran, xisbigaa la dooran jiray. Lama dooran jirin shakhsiyaad. Iminka shaqsigii baa la dooranayaa. Xitaa dhibaatada waxaa ku dhacaysanba xisbiyada ku dhacaysa loyalty. Baarlamaanka marka hadhow la tago, dadku waxay ku foodayaan qabaayil, kuma foodayaan wadani baa saa aaminsan, UCID baa saa aaminsan, midna maaha. Waa adigoo UCIDa iyo adigoo Kulmiya iyo adigoo wadaniya ayaa isku meel u foodaya. Marka eeg, dimuqraadiyaddan aynu samaysanay waxa weeyaan inaynu wax ka bedelno systemkan, wax ku dooranayno wax ka bedelno.
Waaysa.
Madaxweynihii baa kule kaaba qabiil baanahay, ma waxaas wax lagu hadlaa oo qabaayil baan matalaa?
De waayo haddii maya haddii
Inagu ma hubno weli taas.
Annagu taa ma hayno haddaanu telefishan ahayn, annagu ma hayno, haddaan TV ahaan ahayn ma hayno.
maya annagaa hayne, annagaa marka annagaa hayne. Dee maya, annagaa haynaa. Maxaa TV-yada ka yidhi?
Haya,
Ma anaga aan nidhay TV-ga hadda dib u baadhaan ha biqina ee
waa hagaag.
Waad mahadsan,
dhegaysta. Annagu xor baan nahayoo waxaan doonaan odhanaynaa, waxaanu maqalnaanu sheegaynaa, xor baan u nahay saan waxu sheegno. Marka idinka dee wax dhibaato idinka imanaya ma jirto. Ana afkayga kaga idhi hadalkaasi. Dhibaatada meesha taale waxa weeyaan madaxdii dalku waxay isu haystaan in ay kaaba qabiil yihiin. Hadday sidaa tahay, reer walba gaar dowlad ha u samaysto markaas, oo xisbiyadanaba inaga wada daaya, oo qabiil qabiil intaynu u samaysano dowlado, gobol walbana gaarkii hayso xukumo. Haddii kale constitution doonayna inaynu ku dhaqanana, dee systemka waxa laga bedelo.
waad mahadsantay Sucaad. Suldaanka,
Bismillah.
Suldaan, ma isleedahay idinkaa dhaqankii laftirkiinu meel kaga dhacaya, idinkoo laydinku ogaa geed, maxaa siyaasadda idinka idin soo geliyay?
Marka ugu horeysa adeer, annagu waxaanu isu qabnaa inaanu dalkan annagu Ilaahay ka sokow ilaa markii Ingiriis xukumayaanu saanta kaga qorannay, ilaa markaanu xoreynay, ilaa markaanu dhisnay, ilaa markaanu isu geynay, horta waxaanu haysanaa dadka dalka loo daba fadhiya inay annaga tahay. Cidda og ee shaqadaa leh ee constituency-ga meel dal kasta adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaha constituency leaders ama constituency-ga cid haysata. Constituency-ga laga dooranayo wax cidka loogu imanaya waa annaga. Cidda maalinta la soo diyaar laga tegayay hadhowta marka laga yaacay dadkaas doorashada noo yimaadaan ee meelaha ka yimaadaan looga tegayana hadhowta waa annaga. Ma aaminsani in cidi intay lacagna siiso nala laaluusho oo inankayagii iyo inantayadii intay noo yimaadaan.
Idinkoo madax dhaqameeda siyaasadda maxaa idin geliyey?
Madax dhaqameedku siyaasadda waa ka badh.
Bal noo faahfaahin.
Madax dhaqameedku constituency-ga isagaa mas'uulka ah. Mar hadduu mas'uulka yahayna siyaasadda waa inuu ku jiraa oo ogaada. Annaga dadka inaanu kala reebnay tahay, annagay tahay inaanu soo magacowno, annagay tahay inaanu ogaano constituency-ga iyagaas cid baanu dooranaa. Maalinta xusbiyadu waxay noo yimaadaan oo naga tagaan iyo siyaasiyiintu 10kii sano mar baanu aragnaa markay wax doonayaan.
Maxaa dumarka ku cadaadisaan?
Dumarka adeer maanu cadaadinayo, dhaqanka cadaadinaya.
Dhaqanku muxuu yahay?
Waa usug dhaqanka cadaadinaya. Anigu waxaan rabaa inay soo baxaan, aan helo constituency-gaygaasu degaankayga. Waxaan rabaa in qof xildhibaani soo baxo. Markaanu isu egno xildhibaanka dadka soo baxaya, waxaanu odhanaynaa hebel iyo hebla keebaa foodka helayoo la siinaya oo dadkuu footaynaya.
Kaad idinku raacdaan buu foodanaya dee dadku.
Waxa weeye kaasuna hari maayo, wuu wataa. Eeg imanka waxaan kuu sheegayaa, reer annaga naga midabaa intuu dadkii kala reebay ayuu ninka soo saaray. Xusbi xusbiyadii ka mid ah gabadh ka dabageeyey. Xusbi xusbiyadii ka mid ah ayaa gabadh keenay oo gabadhii keenay oo taladii reerka o dhan dhaafay iyo wixii la gaadhay iyo go'aankii reerku gaadhay iyo wax o dhan wuu tuuray. Way jirtaa markaa marxalada caynkaasi. Waxa weeye ilaa hadda waxaan adkaysan annaga lacagna ma aaminsanin in lacagna la siiyo oo aanu hablaha lacag ku diidno. Waa noo naxariis badan nahay, waa hablahayagii, annagaa odayaalo ah, waanu jecel lahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa politicalska aan weli u bislaanin Somaliland inay inantu halkan joogto.
Suldaan, waa hagaag. Suldaan, waxaad sheegtay ilaa 60kii inaad idigu markii aad saanta Ingiriiska ka qorateen heshiiska ilaa iyo maanta aad door weyn ku leedihiin. Sow lama odhan karo madax dhaqameedka Somaliland caqabad weyn bay ku yihiin habka dimuqraadiga ee Somaliland ay 29-kaa sano ay joogto ay sheegatay tirahdo dimuqraadiyad baanu nahay? Soo caqabad weyn kuma tiidinoo madax dhaqameedku caqabadda ugu weyn maaha inay Somaliland tallaabo qaadi weydo xagga dimuqraadiyadda?
Kelmadaasu waa kelmad foreign oo aynaan lahayn dimuqraadiyaddu, laakiin ma nahna waa sinaan iyo cadaalad ma nahna.
Laakiin ma waxaad doonaysaa gebigaba in idiga laydinku soo
Hadda maya, aan iraahno waa sinaan iyo cadaalad.
Haye.
Haddaynu dimuqraadiyadda ammaano oo hagaajino oo dhoodhoobno oo hagaajino, aan iraahno siyaasaddu eeg, waxaa la yidhahdaa siyaasadda waa tab iyo xeel.
Haye, sinaantii cadaaladii maxaa keenay in dumarkii hoos loo geliyo?
Marka af Soomaaliya lagu turjumo waa tab iyo xeel. Haddaynu leenahay dimuqraadiyaddan waa wax foreign body oo ina ku yimi oo dal kale ka yimi oo maan maydhahoo cidi samaysato cidi keensay weeye, oo inagoo dhan jirhkeenna ku jirhkeennoo dhan buu diidaa. Marka haddaynu sidaa nahno, annagu cadaalad darro uma aragno inaanu ku maamullo degaanka yaga iyo constituency-ga yaga iyo dadka yaga uma aragno. Laakiin Maraykan gabadha weli madaxweyne kama noqon. Ingiriis prime ministerkii ugu horreeyey waxay ahayd Thatcher. Dunidan waxa weeye tadawar bay samayso, dumarka deg deg baa ku jira iyo hablaheena. Waxay doonayaan inay waxay maanta qabteen Inay maanta wixii aynu maanta wax loo ogolaaday wasiir, maanta wax loo ogolaaday horumar, maanta wax loo ogolaaday agaasime.
Intaanad
Marka waxay doonayaan maanta in maantana ay halkii gaadhaan dalalka caalam alislaami aynu ka tirsannahay oo kale.
Suldaan, intaanad ka bixin, dumarkiina waxaad ka doonaysaan codoo raggiibaad odhanaysaan ragga iyaga u codeeya, iyagiina waxaad odhanaysaan idinku fadhiya kanba, miyaana cadaalad darro ahayn?
Horta marka hore dumar ma kala nihiin, markaynu sheegayno waxaynu kala nihiin degaanaynu kala nahay, degaano uun baynu nahay, rag iyo dumar iskuma jirno. Wa kale sidaa arrintu maaha, waa degaano baynu ka hadlaynaa. Ma jiro xusbi dumar ahoo keligii iyo dumar keligoodoo loo footeeyaado. Hablaha iminka taagan nin baa ugu ridaya, inan baa ugu ridaysa, waa sidaas baynu samaysana. Marka inagu waxaynu doonaynaa inaan waaqaca dadku iska indhatiraya. Waaqicu waxa weeye in iminka ilaa iyo hadda isxambaar iyo arrintaa mooye, intaynu doorashada ku jirnay ee aynu Somaliland doorashada soo gallay, waxaan umalayaa inay ama mid tahay ama aanay jirinba gabarh toos loo soo doorto.
Waaga waan ku soo noqonaya Sultan, waxaan siinayaa Muumin baa siinaya.
Intaan suldaan qaban Muumin, waan suldaankan mid yara sixilaa. Suldaan, wax weeyaan waxaad ku celcelisay yacnihii inankii iyo inantii, haddii inantii la soo hordhigo cod baan la helayn. Miyaanay cuqaashu inanta ay la socdaan, ilan iyagaa reerkii matelay, inantay keenaan ee ay ku qancaan in ay xilkaa hanan karto, miyaanay reerka iyagaa codkii u haya? Waa adiga yidhi anagaa constituencygaygii mas'uulka oo leaderska ahe, miyaanay codka uga raadin karin oo inta siduu inanku codka u helayo inantanaan maanta wadan? Anigu saa alxamdulilah ku faraxsanay maanta toddobadayda caaqil ee meeshaan ka toddobadayda caaqil way raacaan, way la duulayaan, codka iyagaa ay raadinaya, iyagaa ay la socda. Miydaan sidaa la yeeli karin?
Taas waa arrin common ahoo waa shaqsi, waa arrin shakhsi ahoo waa arrin shakhsi, waa arrin shakhsi.
Aniga tayda waa shakhsi, laakiin caadiyan baan ka hadlayaa. Miydaan dooni karin.
Waxaynu hadlaynaana waa
Sidaad ragga codka ugu doonaysaan hablaha miyaan ugu dooni?
Hay saad ragga codka ugu doonaysaan inantaad keentaa, ilaa reerkii unbaa eeg, reerbaa inantii soo doortay, reerkiibaa codkii haysta, soo maaha? Reerkii hadday inan keenaan iyo hadday inan keenaanba, roolkii ma tahay cuqaashu inay iyagu soo codkii ka heli maayeen un reerkii? Ilaan maanta waynu ogna constituentkii waa dad reeraha ah. Reerkii inankiina waad ugu heli kartaa, inantii waad ugu heli kartaa. Halkee warwarkaasi ka jira inan haddii la keena aanay cod helayn? Taasaan doonaya inaad iiga jawaab.
Waa arrintaadaasu waan ku hambalyaynayaa reerkiina iyo cuqaashiina lixda ahi inay ku soo saareen oo ku taageereen, waana kuugu ducaynaya inaad soo baxdo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa imika baarlamaan 82 inoo jooga, hal gabadh baa ku jirta. Baarlamaanka inoo jooga waa 82. Dumarka iminka iyo reeraha la yidhahdo waa laga tira badan yahay, waa laga tirada fiican yahayba, koota la rabay inay ku soo baxdaan oo ay kootay ku soo baxdeen. Dad badan waxay aaminsanaayeen markii kootadaa la lahaa waxaa laga hadlayey environmentka aynu ku noolahay baa laga hadlayay. Kelmadda koota waxaa keenay dadka laga tirada badan yahay, anigu waxaan waa laga tala wanaagsan yahay, iyo dumarka in koota la siiyo. Maxaa ujeeddadaa loo lahaa? Baqdin baa laga qabay inaynaan u bislayn inaynu inan doorano, baqdin baa laga qabay. Tii waa la diido, dastuurkii baa jebiyadoo waa la soo diiday, kootadii waa la diiday. Weli arrintii meeshii bay taallaa. Marka waxaan leeyahay haddii doorashada tan iminka soo socota shan dumar ay soo baxaan, weli horumar baynu gaadhnay.
Su'aashu waxay ahayd sidee haddaad cod u raadinaysaan ragga, maxaad ugu raadin weydeen dumarka?
Ha, waxa weeye anigu waxaanu eegaynaa marka hore dad meel noogu xiraysan ma jira. Dadka waxaan rabnaa inaanu isqancino, saa imika isu qancinayna isu qancinayna. Dadka aanu xukunaa waa dad mutacalimiina leh, waa dad han leh, waa dad fikir leh, waa dad jira, waa dad nala doodaya. Ma aha dad meel noogu xiraysanoo annagu intaanu wax saxeexno oo meel noogu xiraysanay waddadaanu isqancino. Mana nihin dowladda aanu jirto. Marka waxaanu mar walba annagu aanu eegnaa oo aanu miisaanka saarnaa fikradda reerka iyagu sida uu yahay. Fikradduna waxay noo soo baxdaa in inantu iyo inanku aanay foodkooda u sinaanayn.
Waayahay, Muumin baan u dhiibay. Caqabadda hadda taagan aynu ka hadlano ee ah inaynaan xataa jaamacaduhu soo saarin xalka ah dumarku inay siyaasadda soo galaan, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waayo horta Cabdillahi de waxaan leeyahay, eeg, dadkeenu iyagoon xaqaa'iqa waxba ka ogeyn oon xogogaal ahayn ayuunbay de wax yara idhaahdaan. Xisbiyadu iyo waxaan la bartay horta noogu timaadaan jaamacadaha, bal researchada la sameeyey de horta idinka laftiina ogaada sanad kasta intaasoo boqoloo de eeg bandhig wuxuu u baahan yahay xisbigu.
Soo bandhigtaa anu maan arag baan ku yidhi inaa soo bandhigtaa bay ahayd inaad leebabkayga kaale.
Bandhigu wuxuu u baahan yahay, wasiir, bandhigu wuxuu u baahan yahay inuu xisbigu idhaahdo waxaan u baahannahay dood noocaasoo maalgashi ku samayn karno, dabeetana researchkii sidaa lagu soo bandhigo. Laakiin researcho badan oo anfac way jiraan. Haddaan soo koobo oon qodob kale idhaahdo, horta eeg, waa la xallin karaa. Dhibaatadan iminka jirta waa la xallin karaa.
Tusaale ahaan haddaan soo qaato Albania oo kale, waddanka la idhaahdo, waxaa jira ururo iskaashaday baa jira. Ururadaasi doodda waxay ka bilaabeen si ay dumarka caqabadahan uga saaraan. Waxay ka bilaabeen coalition bay samaysteen ama meel ay ku midaysan yihiin bay samaysteen. Dabeetana baarlamankii horgeeyeen in markaa koota loogu xidho. Marka markii hore de waxaa laga bilaabay nooca kootada ah ee voluntary-ga imika xisbiyaduna ay ku heshiiyeen. Kootadu waa laba kala nooc: mid waa mid sharciya, midna waa mid dee markaa iyagoo xisbiyada isla afkarteen voluntary, yacni iskood ay iyagu isla afkarteen. Noocaasaa laga bilaabay, waa la sharciyey doodii oo waxaa loo bedelay markaa in constitutional laga dhigo oo 30% ay noqdaan. Dee roolkii dumarku wuu soo hagaagay oo case studyga imika waxaynu ka garan karanaa intii loogu talagalay xataa way dhaafeen. Waddanka kale Rwanda la idhahdo laftirkiisa 30% ayaa isagana loo xidhay, koota loogu xidhay oo constitutional koota weliba ahayd.
Waa hagaag.
30%kii maahe, 56% ayaa isla doorashadii 2008kii ku soo baxay oo dumar intii ka badan maahe in ka badan. Marka imika tallaabadan imika la qaaday ee xisbiyadu ay xalku xisbiyadu mar kasta ku jira, because iyagu waxay haystaan sharcigii wax lagu hagaajin lahaa. Waxba yaana odayaasha ku meeraysan, waxay samayn karaan imika sida ay ku heshiiyeen sharci baa laga dhigi karaa. Marka sharciga laga dhigana waxa markaa noqonaysaa inay roolkoodii ballaadho. Teeda kale doodan ah dee horta odayaasha shaqo fiican bay qabtaan, ama cuqaasha haddaan hal kelmad ka idhahdo, shaqo fiican bay qabtaan oo dee haddii reero isku dhacaan iyo haddii kaleba way xaliyaan. Hawl aad u adag bay hayaan oo dee bilo iyo laba biloodba waxay bannaanka u fadhiyaan mag iyo wax aanay qof kale aanu shaqada intaa leeg aanu bareeri karayn. Laakiin siyaasaddu dee roolkoodii maaha. Roolka ayaa siiyey xisbiyadaa siiyey. Xisbiyadu haddayna saxeexan aanay dadka ku xidheen oo ay iyagu toos usoo xulan lahaayeen, dee muu awood muu yeesheen. Laakiin markuu xisbi kasta idhaahdo odaygu waa inuu ii keenaa saxeex noocaasa oo ay ku qancaan oo sida codun ku raadiyaan, dee codku nin waalan buu keeni karaa. Marka waxay noqonaysaa xisbiyadii eeg qaabka ha bedelaan, codka siyaabo kala duwan baa loo heli karaa.
Waad mahadsantahay. Cabdilaahi udhiib, iyadoo taa Muumina aynu kusoo noqon doono, ta kilanku weydiinaya waxa weeyaan, haddii cuqaashu ay soo xulayso musharaxiintii, toos maad commissionka ugu gudbisaan?
Horta meesha
Maxaa laydinka soo maraya idinka, maadaama roolkiiniba ay qaateen amba qaybtiiniba ay qaateen cuqaasha?
Cuqaashu reerkooda musharaxiinta iyagu damaca leh reerkooda abay soo kala saaraan. Ee qaarun iyagoo wada ma yidhaahan waa kan. Annaguna wax waa ka eegnaa oo dee processaan dabadda olin baa jiro nidhaa kaa naga bedelo kaasaasoo dee waxbaa jira. Dee ma aha one two un dee sidaa aad u sheegtay maaha. Anigu marka ugu horreysa aan ku celiyey arrintan si guud baynu uga doodaynaa. Isdifaac iyo eedayn maaha iyo faraisku fiiq. Waxa weeye maxaa u dana dadkan, halkay inaga qaldan yihiin. Statementkayga hore waxaa ku jiray qaybo badan baynu ka nahay, qolo waliba mas-uuliyaddeeday leedahay, eeddeeda. Kuwa ugu eedda yara waa iyaga haweenka, iyaguna dhaqanka ku aan markii horeba tilmaamay wixii ay xagga hoose ka soo bilaabeen dee mujtamacu ku dhaqmayo ayuunbay dee ka mid yihiin. Cuqaasha iyo madax dhaqameedku matalaadoodu waxa weeye dadkeennu intan is ararkaysa iyo intan TV gu daawata maaha. Dad baan waxanba la soconay marka uu caaqilku u tago oo ay yidhaahaa sanadkan maanta halkaasaynu ku codaynaynaa, dee isaga u wakiishay marka horeba oo garanaya una waxanba la socon. Waana inta badan intan iyadu is haysa ama TV-yada daawata ama wax isu sheegtaa waa in yar, 68% or 70% oo dadkeenna, 70% ama wax la midi waa dad aan hawlahanba ku jirin miyi jooga. Roolka leeyihin waa kaas society-ga. Eed iyaga kuma aha, xusbigana eed kuma aha. Waxa weeye waxa qaayir jiray sidaynu uga gudbaynaa weeye. Marka anu taan ka hadlaya waxa weeye war dhaqankeenna waa qaybta ugu weyn. Exceptional cases way jiraan. Mar bay masalan waxaa laga yaabaa inaanay diin oo kale hadday timaado muslimka marka hore international weeyaan oo haweenka waxa la siiya wey, haddana waynu kala xidhaynaa section muslim baynu noqonaynaa. Muslimkii qaarna madaxweyneyaal bay ka noqdaan, Indonesia oo kale, Bakistan oo kale, Bangladesh oo kale, dee waabay gaadheen inay ka noqdaan madax. Muslimkii Sacuudiga oo kale iyada dee weli waxaabay isku hayaan madaxii ma ka qaadaysaa wejiga mise way dabooleysaa? Dee meelo kalaa la kala maraya. Marka waxa innaga teenna inoo gaarkii geedi baynu ku jiraaye, geedigii sidaynu usoo kordhinaa, wixii naga qaldana u bedelaa.
Mar hadday yihiin 50% ama ka badanba bulshadeenniina oo xaq ay u leeyihiin inay meesha wax lagu go'aaminayaan ku yeeshaan matalaadna aynu uga soo qayb gelina. Dee waa bilow, dimuqraadiyadeena oo dhan baa bilowa, systemkeena oo dhan baa weli wada qabyo ah. Dadaalkiina maynaan samayn aynu hore uga socon lahayn, waanaynu wada qabnaataa.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa Sheekh Axmed Goorahan baa dooda si weyn u dhegaysanayey. Bal xagga diinta islaamka iyo dhinaca shareecada maxaad Axmed ka odhan leh?
Arrinkan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa tacadi fara badan oo dee dumarku ay tirsanayaan. Anu waxaan markaan qiimeyn fara badan sameeyey, dhadhaaradaasi meelo fara badan buu dumarka ka soo dhacay. Ama dhagaxaasi, dhagax dhinaca wadaadka uu ku soo tuuray, iyo dhagax uu odayga xaafaddu ama kaaba qabiilku ku soo tuuray, ama dhagax uu ku soo tuuray xisaabtii iyo siyaasiyiintu, saddexdaa dhagax baa dumarkii ku wada dhacay. Culimaadu nafsi waxay yidhahdaan ragga xanuun baa haysta la yidhahdo genophobia. Ragga waxaa ku badan xanuunka cuqdada dumarka. Culimadu waxay leeyihiin, culimada nafsi, markaa raggu waxay u baahan yihiin baan leeyahay horta in laga daweeyo cuqdada dumarka wada buuxisay, wadaadkii laga soo daweeyo, siyaasigii laga daweeyo, kaaba qabiilkii suldaankii laga soo daweeyo, si ay si niyad sami ah oo ay ugu jirto dumarka ay ugu naxariisanayna aynu ku qaabilno. Markaan u nimaadno xagga diinta, madaahibta iyo madrasadaha way kala duwan yihiin, madrasadaha iyo aragtiyuhuna way kala duwan yihiin, laakiin cadaalad xumada wadaaddo fara badan haysta waxaa ka mid ah fikirka ka duwan ma sheego wadaadku. Fikirkiisaasuu doonaya inuu iibgeeyo, kaan ka soo horjeedana wuu qarinaya, si ama magac u ilaashanayo ama koox diimeed u ilaashanayo ama masab u ilaashanayo ama u ilaashanayo masaajidka uu jooga saan dhib uga imanin ayaa laga yaabaa inuu qariyo fikirka. Marka la baarayo waxay culimmadu ka hadlaan khaliifatulcudmaa baa la yidhahdaa, gabadhu inay dowladaha muslimiinta, oo dowladdii muslimiinta waxaa ugu dambeysay dowladdii Cusmaaniyiinta 1928-kii waa tii burburtay. Waxa ka dambeeyey dowlad caalam islaami maamusho oo dhan ma jirto. Haddii la yidhaahdo 54-ka dowladood ama dhowr iyo kontonka dowladood ee caalam islaami ka jira hal madaxweynaha loo sameeyo, culimadu taa way diideen. Laakiin wixii khaliifka ka soo hadhay bay yidhahdeen inay dowlad madaxweyne ka noqoto, inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeen, inay ra'iisul baarlamaan ka noqoto, inay xildhibaan noqoto, inay wasiir noqoto, ma diidana. Markaynu soo qaadano tusaalaha waaqiciga Bakistan oo kale, markaaynu soo qaadano Bangaladesh oo kale, iyagu waa axnaaf oo fiqul xanafiyaba iyagu badanaa ay awoodda saaraan xanafiyada iyo ninka loo yaqaano Ibnu Xazmi oo kale. Culimada waqtiga nool, Imaamu Khasaali waad garanaysaa, Sheekh Maxamed Khasaali, sheekha kale hadda noole Sheekh Yuusuf Qardaawi qadar degan, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin dumarku inay xil qaban karayaan. Talow maxay cuskanayaan? In xujada la ogaadaa fiican. Xujada la cuskanaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaynu akhrino, qur-aanka marka la akhriyayo waxaa fiican qofku indha soo jeedan ku akhriyo, indha caatifadaysan, indha dumar neceb haddaad ku akhrido waxaa laga yaabaa inaad qur-aankii meelihii inaad soo qaadato baa laga yaabaa meelaha dumarka malaa is leedahay waad ku dhaadhicin karaysaa. Laakiin qofku markuu qur-aanka qaabilayo qalbi fayoow oonay cuqdadii xiqdi ku jirin waa inaad ku qaabisho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadkii barba barka kale maxay yihiin? Maamule. Muumin, ninka muuminkii gabadha wuu maamuli karaa, gabadha muuminadiina ninka way maamuli karaysaa. Taa wax laga qaadanaya baa layidhi gabadhu inay ninkii maamuli karto, ninkiina uu gabadhii uu maamuli karo. Waxyaabaha cajiibka badan waxaa ka mid ah ee in fara badan in laga qariyo waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, gabadh la yidhaahdo Samra bintu Nuhayl al Asadi ayaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u magacaabay suuqa magaalada Madiina inay ka shaqeyso. Gabadhaasi waxay qaban jirtay khaladaadka iyo gafafka dadka wax iibsanaya ay sameeyaan bisixi jirtay. Weliba waxay lahayd gabadhaasi koox la shaqeysa iyo staff bay lahayd. Qofkay ku aragto isagoo khalad sameeyey, iibkiya iyo beeca uu sameynaya khaldamay, khiyaamo sameynaya, ulbay sidan jirtay, way garaaci jirtay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool buu xil u dhiibay gabadhaasi. Markii uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam tiisi timid, waqtigii Cumar, Abubakar bay waday, waqtigii Cumar markii la yimid gabadha tii Allah u timid, Cumarna wuxuu magacaabay gabadh loo yaqaano Shifaa. Shifaana muddo dheer bay waday xilkaa way waday. Marka waxaan aaminsanahay oo sida culimo fara badani ku tegeen inayna diintu aanay dhib dumarkii ku ahayn, laakiin dhibtu ku yahay ay tahay qofkii diinta turjumayay.
Waa mahadsantay Sheekh. Suldaanka, idinka dumarku ma diin baad ku reebtaan mise wax kale oo aad idinku aad?
Anigu waxaan ahay haddii layga talageliyo iminka oo aan caawa layga talagelin lahaa, toos kuma jawaabayo hablaayo. Dee toos bay laaluush bay qaateen iyo lacag bay qaateen bay toos noogu yidhahdeen, toos kuma jawaabayo. Sucaad waa inaan la yaqaanaa, inaan Carmiye waa inaan u dooday oo ka soo baxday siyaasadda oo la arkayo Somaliland difaacdo oo aqoonteedii waxeedoo dhan loogi oo dee Hadday maanta aniga tayda tahay, waxaan lahaa ha la saaro. Waxaynu ka hadlaynaa waaqiciyo toos ahoo aynu ka hadlayno waaqiciyada dalkeenna maanta jirta baynu ka hadlaynaa. Shakhsiyaadna ma aha, qabiil gooniyana ma aha, xusbi gooniyana ma aha. Waxaynu ku eegaynaa
Waa mahadsanta.
Waa hagaag.
waaqiciyadda jirta.
Sucaad.
Taasun baan ana difaacaya oo aan sheegaya oo runa.
Sucaad, idinka maxaa idin diiday caaqiladiina iyo kiina siyaasiga iyo kiina taajirkaaba haddaad dumar tihiin si rag uga ololeysanaya inaad uga soo ololeysataan?
Eeg, waxaanan ka hadlayaa dumarun kuma aha caqabad, moogti. Caqabadani raggana way noqonaysaa. Kii dee wax maanta wax tari kari lahaa waxaa lagu reebayaa mid dee xariifa oo dee odayaashii dhanka kale ka rogay. Marka odayaashuna isku wada mid maaha iyo caqiladii salaadiintu qaar baa u nugul howlahaas. Somaliland iyo mujtamaceedu maxay rabaan? Ma waxay rabaan wixii hore uun lagu celceliyo, mise waxay doonayaan inay wax ka bedelaan? Waa dhibaatada maanta inaga haysata xagga qabaayilka iyo sida qabiilka wuxuu soo dooranaya inaga haysataa mid ina wadi karta maaha. Marka waxaa su-aasha tahay inaynu ku gunaanadno haddii dhownahay, waxa weeye Somaliland halkan waxaanaynu imika aynu walwalaaqnay ma ina wadi karayaa? Ma ka socon karnaa?
Laakiin Sucaad, adiga ku haysta, suldaanku wuxuu sheegay in haweenka uu ku jiro deg deg. Fikirkaa ah inaad xilalkii kale wasiirnimo iyo agaasime iyo aada soo martaan ee aydaan hankiinu gaadhsiisnayn amaba aydaan ku boodin musharaxnimo xildhibaan, arrintaa ma la qabtaa suldaanka?
Lama qabo oo Somaliland 30 sanay jirtay. Markaa iyagu bilaabeen un baan la bilownay anaguba. 60kii wixii ka horreeyeyna dee inoomaba xisaabsana generationkan maanta jooga ee Somaliland jooga. Marka in la waa adigoo imika yidhaahdaa mobile isticmaalna, telefoonkii la wareejinayey aynu ku noqono oo deedna ilaa kaad soo dhammaysid mobilekan iyo internetkaba ha isticmaalin. Dee wax soconaya maaha, waayo mujtamacii baahidiisii baarlamaanka maanta jooga ma ka turjumayaa? Golaha deegaanka maanta jira mujtamacii oo dhan ma ka muuqataa? Ma ka turjumayaa baahidoodii? Dad ka turjumi karaa ma yihiin? Maya way jawaabtu. Marka Somaliland ma 30 sano u xidhnaanaysaa qabaayil iyo sidan wax lagu dooranayo? Maya bay la tahay. Populationku 75% waa young, waa dad dhalinyaro ah weeye. Mayayna suga, ma waxaanu idhahnaa suga ilaa 60kii soo dhaafnay, weli 60kii baan joognaa, maynu odhan karnaa? Maya weye. Marka waxaa fiican in halkan hore looga socdo oo aynu Somaliland sidan ku jiri kari mayse aynu wax weyn ka bedelno.
Waa hagaag. Waxaan inala jooga waayo Cabdullaahi baan siinaya intaanan ardayda aanan u gudbin, ardayda jaamacadda inala joogto wixii su-aaliya wixii talaaba waxay weydiin doonaan martida.
Lixdanadii dumar la doortay baaba jiray oo councilkan Hargeysaba ka mid ahaa. Runtii Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka.
Dee dib baaba inuu u noqonay la moodaa. Runtiina dib baa loo wada noqdo, dagaaladii iyo burburkii baa keenay in qabyaalad lagu noqdo, si kaloo loo dib la isugu nabnabo wixii la burburay oon waddadaa qabyaaladda ahayn baan jirin. Waase laga bixi doonaa. Haweenkana in anigu ma qaba inay degdegayaane, dee waa inay bilaabaan, waa inay goor la bilaabo, waqti la bilaabo, si wax ugu kordhaan ay hore ugu socdaan. Marka anigu lama yaabani inay iminka soo taagaan oo degdeg kuma aha baan qabaa, ee waabay daaheen baan qabaa. List baa la sameeyey deegaankeenii 2000, 2010kii, laba kun iyo Labadii, 2002dii dambe December deegaankii horreeyaynu dooranay, xusbiyadu liisas bay keenay, yidhahdeen dadka noogu codeeya.
12-kii.
Codkii sidaan mar walba sheegayay waxa weeye, waxaa lagula noqonayaa musharaxiintii reerahoodii bay kula noqonayaan. Qofkii wanka lagu qoray mabuu kaambeyn garay oo wixii soo dhacaba isagaa qaadanaya. Kii fiveka iyo six iyo seven ku qoraan wuxuu ku leeyahay, maxaa anigu codkaan ku riday ninkaa siiyey qolada kale ah? Anigu dee halkaasaabaan kaga riday, ninkaa reer hebel maxaa siiyey xaggaa ku qoray ee aniga xaggan igu qoray? Marka waxa weeye qabaa'ilkiisii laba waa looga maarmo ilaa la yidhi qofka hala doorto, bal qofkiisu halkuu cod ka keenayo hala keeno. Marka liis
Laakiin Cabdillahi, berigaa baa ku haysta waqtigaasi midna hal lagu qorayey, midna toddoba lagu qorayey. Sidee loo kala qaadanaya nambariskaasi oo qof xagga sare qaadanaya, midna xagga hoose u qaadanaya?
Masala Hargeysa oo kalea la eegaya, waxaa la odhanaya Hargeysa yaa u badan reer hebel, nin reer hebel oo wanaagsan oo xusbigana ah ku qor wanka, laakiin codkii dee xaafado kalena uu ka imanaya. Waa nin kaygii ilaaba Hargeysa oo degana maxaa sigiska ku qoray buu odhanaya, codka kana ku shubay maxaa kaa siiyey, isku qoloba ma nihine, xaggaa dee markaa ka maraysa. Marka waxa weeye ille wixii waxaynu isku wadnaa laba waxaan islahayn inaynu dhaas ka ridna ma all of us.
Waa hagaag. Ardaydaan siinaya jaamacadda New Generation, hablahan weliba ku bilaabaya.
Magacaaga iyo ha halkaad ka socoto iyo su-aal iyo wixii talaa aad weydiinayso martida.
Waa common waxaan soo jeedinayaa aan leeyahay dumarkii horta inagu haynu madaxa kor u soo qaadno.
Anu keliya kuman maan ku dari lahaa, wax su-aala ma qabo. Qofku wuxuu jecel yahay mu qaban karaa, marka waxa jeceshaisa u qabato in loo daayo manaan ku dari lahaa.
Few role models baa jira, dumar badan oo ay ku daydaan kuwa hadda soo tartamaya. Tusaale ahaan oo kale, Sucaad Carmiye waxay u noqon kartaa role model kuwa imika tartamaya oo fiican, example wanaagsan bay u noqon kartaa.
Anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga in dumarka markay dee noqoto doorasho, caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah horta inaan isku kalsoonayn dumarka markooda horeba. Sababta aan isku kalsoonayn, markiiba waaqiciina markaynu soo dhadhacna, weliba inantu markiiba waxaa odhanaysaa odayaal baa hor istaagayaa, caqabado badan bay tirinaysaa.
Laakiin soo xaqiiqo jirta maaha waxa ay sheegayaan?
Xaqiiqo jirta.
Suldaankiiba sheegi maayo.
Qofku hadduu perceptionkiisa ka saaro oo uu saamino isagu, adigu haddaad maanta isbedesho, dadka o dhan waa bedeli kartaa. Dunida caalamka o dhan sama wada hayn dee, qof walba isaga maalin walba wax bilaaba. Meel kasteen ognahay dee waynu ognahay dhalinyaradu waxay ka tahay iyo qofka dee qofku wuxuu ka yahay isagu. Haddaad maanta adigu is aaminto, has tiraahdo dee waxa waad qaban karaysaa, caqabadahan si aad uga ama ku jab ama ku dhac, berri waxaa laga yaabaa inuu qof kala gudbiyo. Anigu tala qodobka labaad aan qabaa waxay weeye intii gashay siyaasaddana cadaadis bay la kulmaan, sababtaasay isu dhiibayaan intii kalena. Waayo dee qofku marka hore role model buu leeyahay maaha. Qof hadduu iminka inan gasho kale, waxay dee markiiba role model bay samaysanaysaa qof caalamka hadda ama qof kaloo siyaasi ah. Qofkaasi dee wuxuu la kulmayaa cadaadis. Cadaadiskaasi waxaa laga yaabaa inay ku noqoto kuwii ka dambeeyey caqabad. Caqabadaasina mid ka mid ah anigu aan aaminsanahay. Ta saddexaad aan aaminsanahayna waxa weeye, waxaan ku raacsanahay suldaanka oo ah dunida caalamku dee marba maraaxil yar baa laga gudbaa, degdegaasi wuu jiraa. Innaga 30 sano dhowdhow baan jirnaa. 1919 ayaa ugu horreeyey dalka Maraykanka inan codaysa. Xataa alaan weli ma de may jirto gabadh madaxweyne noqota. Marka anigu waxaan aaminsanahay maanta mar haddii qof inan dee imika 82 xildhibaan baa jooga maaha, qof hal gabadh baa ku jirta imika, waynu horumarnaa. Marka wax inaga xun ma aaminsan anigu.
Horta qodobo fara badan bay hortaagan, kuwaasoo ka mid ay ka koob yihiin bulshadii ama deegaankii qofkii soo saarayey oo aan aaminsanayn gabadhu inay wax qaban karayso. Qodobada ugu muhiimsan ee haysta waxaa kaloo ka mid ah dadkeenii oo badanaa ka jecel inay ka horumariyaan gabadhii ragga, oo la odhanayo gabadhii waxba dib u dhacba ku dhici karaya, ama gabadha familiga ama gobolka ay kasoo jeedo waxba uma qaban karayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo haysta xaggii dastuurka. Dastuurkii baa diidaya qodobada ay sheegayeen ah kootada. Waxyaabo badan baa saameyn ku leh oo ay ka mid yihiin deegaankii, environmentkii. Sidoo kalena waxaa jira xaggii kalsoonida oo qofkii dee isku soo sharaxayay, is odhanayay kalsooni baad leedahay oo aad kusoo bixi karaysid oo dee awood baad leedahay inaad wax ku bedeshid, way nagu yartahay. Sidoo kale waxaa jira percentageka dumarka ka qayb qaadan karaya doorashooyinkii ama siyaasaddii waddankeena inay aada u yar tahay, oo aad moodeysa inay halkaa kaga gacan badan yihiin ama kaga sareeyaan raggii, taasoo saameyn badan ku yeelanaysa, influence ku yeelanaysa dumarkii. Waxaan kusoo koobayaa qodobo badan oo horta haysta ay ka mid yihiin diintii iyo culturekii iyo dastuurkii iyo kalsoonidii. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum.
Sucaad Carmiyaan u dhiibaya. Wax su-aalaad ka jawaabsa?
May, haa, su-aal baan ka jawaabi lahaa deg deg intaan ilaabin.
Waay.
Su-aasha waxaan u jawaabi lahaa inantaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, horta comment bay wixiina u badnaayeen iyo suggestions oo su-aalana lama weydiin. Inantaasaa in su-aal baan kala soo dhex baxay lafteedu de way comment bay sameynaysay. Su-aasha aasoo ah dumarku siday raggu u tartamayaan uma tartamayaan. Horta markay noqoto xusbinimadii iyo go'aan qaadashadii iyo kalsoonidii, qaar reeri keenayna waa diyaaro, way dee samaynayaan campaignkoodii. Qaar maanta aan hadhinna Sucaad baa role model oo ah, oo wax kastoo jira qofku hadduu ka go-antuu meel islee higso, no matter wuu imanaya. Waa nasiibkeeda, waanan ku faraxsanay. Waxaanan leeyahay tahay inuu Ilaahay soo saaro. Go-aanka dheer ay qaadatay iyo cadaadis kastoo ay la kulantay, "I'm here" bay tiri. Haddaba annagu waan samaynaa. Waxa weeyaan Jaamacadda Hargeysa habeen dhaweed waa la kulanay, weliba gabdho keliyaan la kulanay. Jaamacadaha roolkaa gabay waa jaamacadu waxa weeyaan waa meesha bulshada siyaasadda shape garaysa adduunka. Jaamacadaha laga rabay in ay xildhibaanada annaga iyo kuwa ragga aba inay iyagu organise gareeyaan kulanno, Inay televised interview sameeyaan, in ay ardaydii maadaama ay ahayeen aqoon-yahankii buulkii tahay iyadoo ay professionalisku joogeen, in ay dadka keenaan oo ay su-aalo la weydiiyo oo bulshada ay halkaa ay ka barato oo ay keenaan. Laakiin annagu dee waxa weeyaan intaanu gaari karayna horta waa halkaasoo waxay ku xidhantayba reero iyo inaad ku garaacdo. Laakiin roolka jaamacadaha gabay, jaamacadu waxa weeyaan inay ku dadaalaan. Maantaba intaasoo xildhibaan halka lagu kala xuli karaya waa ina ardayda iyo aqoon-yahanka intay usoo casuumeen jaamacadu, iyagaa feniyo weyn hayste, ay halkaa televised interview ku weydiiyaan su-aalahaas qofkaasi ayay dadku anan ku dheeraanayn. Hablahani may degdegin, iskamana iman. Run ahaantii waxaanu nahay hooyooyin, waxaanu nahay hablo qurbo soo joogay, waxaanu nahay hablo noloshooda soo wada maareeyey. In ay bulshada wax ka dhiman yihiin baanu aragnay, baahi jirta ayaana keentay. That's why aanaanu degdegayn. It is a time. Hadda ma idin lahaa geeri baan ka imi. Waxa weeyaan maanta waxaan ogahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo maalin walba miisaaniyad la ansixinayo, in maanta hal dhakhtar oo standard oo baahida qofka kooba la waayo, oo ay dadka intay isdaba didaan, badhna meydadkoodii Turkiga laga soo celinaya, badhna lagu aasay xabaalaha hadhow laga soo faqayo, badhna ay maanta jidka Etoobiya baabuurta ku jajabayaan. Taasiba waa baahi cajiiba, wax kaloo ka badanna way yaalaan. Marka hablahan waxbaa u muuqday, qaran curdaynu joognaa. Inanta waa sidaasoo amba aayaddaa mar walba waan soo qaata. Inankaasi sheegay wadaadkii, waxaynu nahay dad Ilaahay isku dhaabay oo marna wada tukanaya, marna wada.
Horta run ahaantii dumarku maanta waxaynu garanaynaa dumarka Somaliland waa number aad u fara badan. Hantina kuma yara oo hanti badanna dee way hayaan, oo ururada jaaliyadaha dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba marka wax la ururinayo dumarka ugu fara badan. Dumarku maxay u samaysan waayeen ururo iyagu halkay jaaliyadaha ka samaysanayaan ee jaaliyadaha ay ama rag ka taageerayaan ama waxyaabo kale? Iyaga laftirkooga dumarka kartida le ogyihin, maadaama ogyihin waaqacani jiro, dumarkii dhibaatooyin fara badan haysto, maxay iyaga laftirkooda isku urursan laayihin, isku taageeri laayihiin, loo laayahay xildhibaanad oo dadka la looleynaya, dadka garab joogaba ay wada dumar yihiin oo isgarab istaagaya?
Waay Sucaad, su-aasha iyo xalkaas raacinaysa maadaama xalka tahay.
Horta su-aashu waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana mid jirto weeyaan. Gudunay imaad goysayna barhkay baa kugu jira, waa meesha baraysa oo waa run. Dumarku wax badan ay dumarka u qaban lahaayeen ma qabtaan. Laakiin dumarku horta marka dumar iyo rag intaynaan odhan, dadku waa bini aadam. Bini aadamkii markay noqotona dee waxyaabo badan baa qaybiyey ummadda, saa u kala qaybsantay u qaybiyey. Mar dumarkii waxaa kala qaybiyey qabaayil. Qabiilkan aan waxba ugu filayn ayay aaminsantahay, daba taagantahay, codkeedana siinaysaa, kharashkana isagay u ururinaysaa. Marna waxay ku qaybsan tahay xisbi, oo xisbi bay raacsan tahay oo xisbigaasay u ololeynaysaa. Marna waxay muxuu ahaayey ku qaybsan tahay waxaan jirin midnimadaas aad ka sheekeynaysidoo midnimadaas aan ay ahayd inay ka dhexayso hablaha. Anu imika waxaan ku booriyaa dumarka, aada ugu booriyaa in ay ka fakaraanuun inay dumar baarlamanka fadhiistaan, qabiilkay doontaha ka timaado, xisbigay doontaha ka timaado, laakiin se ay u dhexda u xidhaan in ay hablaha cod siiyaan. Waayo baahida dumarka qof dumaruunbaa ka hadli karta. Waxyaabo badan, xeerar badan baa jira iminka baarlamanka yaalo dumarka khuseeya oo aan qiimo badan loo yeeli lahaa haddii dumar maanta joogi lahaayeen ama dhinacuun u dhici lahaa baa buuxa. Marka waa run, qayb weyn baydka ayay ka ciyaartaa inaanan annaga laftigaygu hiil badan aananu isu lahayn oo aanu kala qaybqaybsannahay. Laakiin se anigu ciddaan ugu hanka weynahay een ka filayo isbeddelka soo socda inay keenayaan waa hablaha dhalinyarada. Hablaha dhalinyarada meel kastoo aan kula kulmoba way midaysan yihiin. Reere kuma qaybsana, xisbi kuma qaybsana, way arkayaan baahida meesha taalla. Kuwaasaan filayna anagu inay sanadkan maanta ah qayb weyn ka qaataan doorashada oo isbedelna keenaan. Xalkuna iyagu ku jiraa, inama iyo gabdhaba, waayo isbedel baa looga baahan yahay Somaliland. Somaliland isbedelkeeduna dhalinyaradeedu gacanta ugu jira.
Maxaa xalku muxuu yahay?
Waxaan odhan lahaa annaguna waa dadaalaynaa, ragga dumarkana yaana lagu riixino. Kelmaddaa aad baana nimka uba necbaystay, dumarku ay socdayaan isagoo badan. Annagu raggaanu ka rabnaa cod, dumarkaanu ka rabnaa, dhallinyaradaanu ka rabnaa. Waayo waxa weeyaan haddaad cod noogu hiilisaan, dee waxa weeyaan maalin xitaa laba ma saddex hadday maanta soo baxaan waa horumar soo kordhay. Dee waxa weeyaan dimuqraadiyaddana ma daynayno, waa taa aynu ku soconnay, dagaaladu inoogu imanaysa aynu kusii soconnay, aynu kusoo soconnay. Dee waxa weeyaan geedkii weli ma fadhine, dimuqraadiyadda adduunkaynu higsana, dimuqraadiyadna adduunkii ay dumar ka maqan yihiina dee socon mayso. Marka waxaan leeyahay adinkoo xaggaa ka eegeyn, Xalku wuxuu ku jiraa inta laysku yimaado maxaa inoo dana wiilka iyo gabadhuba, maxay gabadhu qaban karta wiilka. Inankaasibaa mar wuxuu yidhi dual responsibilityda. Haddaba dumarka research la sameeye waxaa la ogaaday inay dumarku multitask yihiin oo aanay waxba. Anigu haddaan examples ka soo qaado, anigoo umula oo ayaan Khamiistii imtixaankayga u fadhiistay jaamacadda, early morning Fridayna waan umula, afar yaryaroo biyina guriga ii jooga, faamiligayga waxbarashada waan isla bilaabay. Iminka business baanay hooyaanay, multiple task waan ku shaqeeya, ka jaamacaddii Ingiriiska joogiyo, ka xalkaa ila joogiyo, kii kale iyo faamiligii iyo kii hooyadayna waan maamulaa, iyo aabba faamiligaygii, ka qarankana inaan maamulaan doonaya. Marka taasi ma jirtee, taasi waa perception khaldan. Hablaha ku fiican baan ku leeyahay.
Nimca, muxuu yahay xalku?
Markaa waxaan leenahay rag iyo dumarba hablaha musharaxiinta ha loo codeeyo, deedna si siman codka ha loo qaybsado, sababtoo anaguba markay raggu tartamayaan dee codka ugu badan dumarkaa siiya. Ma nidhaahno, kuma riixno, ma nidhaahno raggu ay isku codeeyaan. Markaa si siman dumarka iyo raggu ay iskuga codeeyaan baa lay hablaha musharaxiinta ha la soo saaro.
Kolley anugu xalka waxaan u arkayaa in la mideeyo culimada aragtidooda xorka tahay iyo siyaasiyiinta in iyo xukuumadda intay isku yimaadaan in bolosiyo siyaasada la sameeyo. Waxaan kaloo aaminsanahay bulshada inaana loo kala saarin rag iyo dumar. Haddii rag iyo dumar loo kala saaro, cadaawad iyo nacayb baa bilaamaya. Bulshada iyagoo duuduuban oo isku wada jooga in dumarka wixii lala qaban karay la qabto, intaynu rag iyo dumar u kala saaranana waa inkastoo aynu xalka ka sii fogaanan.
Caqabado badan baa laydinka sheeganayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaashaba oo ay dumarkii idinka sheeganayaan. Ma ku jirtaan intaad isku noqotaan inaad wax ka bedeshaan caqabadaha iyo dhibkaa laydinka sheeganayo? Xalkana noo raaci weliba.
Waxaan aaminsanahay in haddii uu sii socdo waktigu, in sida iminkaba aynu aragno nolol fiican, khayr fiican bay dumarku ka soo qaateen. Weligoodba dumarku waxay ahaan jireen siyaasaddu baynu ka hadlaynaa, waxay ahaan jireen nolosha dad kasta waxay ka qaataan qaybta ugu weyn bay ka qaataan. Qaybtan aynu ka hadlayna imaka kanaynu ka hadlayna mawduuciiba waxay tahay taladii dalka waxaa ka galeen dumarku, taladii dalka waxaa ka gooyeen, maxaa ka hor jooga? Dabadeedna waxay dumarkii istuseen qaybahanu in dhaqanku hortaagan yahay oo ay cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiintu ay ku yihiin caqabad, ama laalusha qaateen ama cid ha wateen ama cidda ha u shaqeeyeen, taas aad iyo aad iyagu isiiyeen. Wataan anagu dafiraynaan leenahay ma jirto. Waxaa kaloo jira dumarku maanta dhaqaalaha dalka qaybta ugu weyn gacan dumar bay ku jirta. Waxa wax dhisaa maanta waa dumar, waxa shaqeeya ee wax xuriya waa dumar, waxa carruurta wax soo baraya wax hagaajiya waa dumar, waxa wax bixiyaaye donationka iyo wixii la bixinayo, wixii la ururinaya qaadhaan waa dumar.
Caqabadaha laydinka sheeganaya intaad isku tagtaan
Marka waxaan leeyahay ilaa hadda waxaan ku tageysanahay Sanadkan, sanadka waqtiga waqti doorashada ka dambeysa waxaa laga yaabaa haddii aan la daalin oo eeg annaguna bini aadan baanu nahayo, haddiina la yidhahdo hebel baa wadan oo laaluush baa qaadataan oo waa laydinka dambeeya oo qof baa soo qaadataan, difaac baanu gelaynaa, dumarkii baanu iska celinaynaa, iyagii baanu maagaynaa, waxaanu noqonaynaa bini aadan dee hadlaanu doonaynaa iyadoo aanu hablayaga ixtiraam.
inaad wax ka bedeshaan ma idinku jirtaa?
Waxaan leeyahay yaa niyad jab imanin.
Caqabadahaas laydinku eedeynayo inaad isku tagtaan oo aad wax ka bedeshaan.
Waxaan leeyahay waqtigaan rabnaa inaynu waqtigaas rabadaan socodsiiya. Ma rabo inaan ballanqaad fulasha gale, waxaan rabaa inaynu waqtiga la soconno oo si guud u soconno oo si wanaagsan u soconno oo waqtigu waxina baro oo aynu waqtiga wax ka baranno oo siyaasadda inagoo Somalilandna, inagoo shicibkiiya, inagoo dhaqankiiya, inagoo bulshadiiya, inagoo mutacalimiintiiya, inagoo jaamacadihiiya baan rabaa inaynu inagoo iskaashan wax ka baranno. Taa halkaasaan ku daynayaa. Waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa inaan la niyad jabin oo habluhu aanay niyad jabin oo aanay jirin. Waxaa kaloo jira, idinkuna taa waa ka cararaysaan, annaga qudhaydu ma rabo inaan mawduuca ka hadalno, laakiin mawduucyo badan waxaa fulin karaa xukuumadda joogta ayaa mawduucyo badan fulin karta oo wax ka qaban karta oo hagaajin karta. Waxaa loo baahan yahay dadka kan in golayaal sidan oo kale ah loo sameeyo, siyaasadda dooda la badiyo, dadka la isu keeno, dadka la isu soo dhoweeyo, dadka la isbaro, dadku wax ka arkaan. Way yar tahay si dadku u wada hadlo oo dadku u arkaan. Marka waxaan leeyahay
Su'aal baa jirta aan doono haddii jira inaan salaadiinta weydiiyo oonan fursadna u helin. Inantii waxaad tidhaahdeen way dhaxda, waa dhaxdin. Anuu dhaxdin waxaaba magaca maaragtay dhaxa marka leeyahay waa qof habeen meel soo seexday Oo xitaa dhaxdintaasi waa temporary oo permanent ma jirto. Gurigoodii kuma tirsano, reerkoodii kuma tirsana. Laba dumarunba ayaad ictiraafteen. Waxaad ictiraafteen inantii inanta ahaydeen weli la guursan, gurigoodii joogtay, iyo tii la qabay reerka u dhaxday. Marka taa la qabay reerka u dhaxday, magteedana idinkaa iska leh, reerkiibaa iska leh, soo ma? Reerka u dhaxday ma laha magteeda, waxaa leh reerka ay ka dhalatay, soo maha? Haddana ma ictiraafsanidina, waxaad tirahdeen reerbaabay u dhaxdo, wataada way dhaxda, meel bay ku maqantay for temporary. Inantii guriga joogtayna muxuu ahaaye, waxaad sidaa taa aad u fogeyseen mid lamida weeyaan, waa inankaa ka muhiimsan. Markay noqoto reeraha qaar, caaqilku wuxuu tiriyaa un inamadu tiriyaa, ma garanayo inta hablood ee reerka u dhalato, dee maba tirsana. Markaa inantii guriga joogtayna ma tirsana. Qabiilkan ka dhalanay ma nihin, haddiinaanu cid u dhaxnay, haddaanu cidna u dhixin, waxaana qofkaa iska jooga meesha. Waayo haddii aanu ka mid nahay, dee waana tirin lahaydeenoo reer hebel intaasoo habeel baa u jooga baad odhan lahaydeen. Waxaad tirsanaysaan inankii ilmihii yaraa walaalkay malaha dhalay shalay ayaa iga qiimo badan anigii ama 30 sano ama 40 sano reerkii ka tirsanaa, waay kumaba tirsaniba. Tii la furayna kuma jirto liskaba, cid allaale cidayta lama yaqaan. Anigu waxaan jeclaan lahaa salaadiintu inay caddeeyaan inanta reer Somaliland waa ayo, waa inanta reer Somaliland.
Waay sultaanka.
Inantu waa caddahay waxa ay tahay, waa wax cad oo la yaqaano, waa labadaa qaybood ka hor tirsan tahay. Qaybta kale ee iminka adii noo hoos gelinayso waad ku xadaysaaye, waxa weeye systemka waxa la yidhahdo wax jeclaayo mag. Hablaha magta laguma tiriyo, waa loo tura. Magta hablaha laguma bixiyo, waa system aynu systemkaa magta lagu bixiyo.
Laakiin aan kaa yaro dhex galaya, systemkaas laftigiisu waa ka naga reebay reerka inaan ka mid nahay.
Systemkaa magta lagu bixiyo hablaha markaa un baan la tirinay magta. Waxaa laga yaabaa inay magta reerkaba bixiso inantu hadday xoolo leedahay oo walaalaheed ka bixiso.
Dawaaban bixin jiray anigu, inkastoo imkaan la ictiraafinba.
Horta markaa tiradaas maaha mid lagu nacay oo aan inanta la rabin oo inanta nacayb ku jiro oo inanta aan la tirinayn oo inanta la yasaye. Waxa weeye waxa inanta systemka magta loo tirinayo waa qoodhoolaa la yahdaa. Waa system aynu dhaxalay, Ingiriiskii baa sameeyey, 50kii qofba jifi baa la yidhaahdaa. Waa system layna ku xukmayey. Systemkaas waa mid halkaa ida isaga saa u ogow maaha.
Taa waan ogay, laakiin systemkaasi waa systemka inanta ka eliminate garaynaya ya inay reerka ka mid tahay.
Taas waa mid intaa markaa ka jawaabay. Ta kale waxa weeye inantu way caddahay cidday tahay. Waa markay inan tahay ee joogto reerkooday joogtaa, magaca aabaheed bay sidataa, magaca reerkooday sidataa. Waxay magacaa ka wareegi kartaa marka la guursado.
Waa mawduucaas waxaan filaya inuu mawduuc kale iyo suldaan yahay. Waxaan siinayaa Muumin, xalku muxuu yahay?
Waayo, bismillah. Xalka markaynu soo dhawaano, runaantii horta eeg, mas-uuliyaddani dee waa mas-uuliyad cid kasta saaran, hadday xisbiya noqoto iyo hadday tallaabadii ugu horreysay xisbiyadu ay qaadaanna horta waan mar kale waan ku hambalyaynaya, oo ahayd in iyagoon sharci ku khasbin, dastuur ku khasbin, ay si iskooda ay u ballan qaadeen inay soo sharxi doonaan 18 dumara oo wakiilada ah iyo ta kale oo ay yidhaahdeen wayse soo sharxi karaan oo umaba cayimanaba ay yidhaahdeen. Marka eeg, adduunyada markaynu eegno siday wax isku soo bedeleen, noocan un bay ahayd. Waa doorashadii ugu horreysay, doorashadii dhaweyd ee u dambeysay Somaliland, wakiilada gabadh baa kusoo baxday. Waxaan u malaynaya lix gabdhood inay deegaanka kusoo baxeen san warbixinta ku hayay. Marka eeg, doorashadanna dee waa kuwan sameeyey xisbiyadii tallaabadan ay hore u qaadeen ay yidhaahdeen yani dumarka intaasaan u ogolnahay, taasoo laga sii badiyo waxay keenaysaa in dumar fara badan ay represent gareeyaan. Marka iyagana waxqabadkoodii iyo dee runaantii la arko. Dumarkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyad dumarka saaran waxa weeyaan inay samaystaan ururo, inay iyaga laftirkoodu arrimaha dumarka iyo arrimaha kale bulshada kale wax ka qaban karaan, oo la idhaahdo dee haweenkii ururkaa haweenkii waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay la idhaahdo. Inkastoo waxqabadkooga la ogyaho iminkaba ay, laakiin haddana ururo iyagoo gooniya inay samaystaanna horta waa looga baahan yahay. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa kalsoonidii iyo aaminaadii dumarka la siinayay, garabkii in la garab galo. Marka de horta eeg, coalitionist baa muhiima in la sameeyo, oo dunidan horumartay isbahaysi bay samaysay.
Oo ururadiibaa ka qayb qaatay, cid kastaa ka qayb qaatay. Dabeetana waxa isbedelay dareenkii iyo wacigii inayna gabadhu waxba qaban karin. Mid kalena waan ku daraya, dumarka waxaa kaloo looga baahan yahay intooda matalasa in dumarku ay si gaara ula kulmaan, dabeetana ama because waxay matalaysaa waaqac la rabo in la bedelo, ay iyaga laftirkoogu isdhisaan. Oo imika dee eg wax fikir kaloo jirta ah, wadamo fara badan oo koota loogu xidhay dumarka, inay dumarku aaminaan adigu waad iska heli doontaa, oo dumarkii aanay waxba barano ama ay kasii qaadaan, yani competitivekii meesha ka baxo. Marka eeg, in iyaga laftirkoog mararka qaar waxaa suuragal inay gabadhu istiraahdo adigu waxba ha baran, kolley waa lagu guursan doonaa, oo laga yaabo inay dee taasna aqoonteedii iyo kartideedii.
Xalku waa maxay?
Marka eeg, competitiveka in la kordhiyo horta, oo dumarku iyaga laftirkooga ay wax bartaan waa qodob meesha taalla. In nidaam ururaa la sameeyo oo run ahaantii ay midoobaan waa qodob, oo iyadna waa fikir kale. Xisbiyadu tallaabada ay qaadeen iyagay taladu ka go'daa, inay iyaguna xisbiyaduna sii kordhiyaan oo arrintaa doorashada sharci laga dhigo oo laga dhigo dee kooto sharciya oo halkaa hore looga sii dhaqaaqo.
Waa
Waxaan u malaynaya inay wax badan isbedeli doonaan.
Waaga Cabdillaah, adaa ugu dambeeya, muxuu xalku yahay?
Xalba ma jiro. Xalku wuxuu yahay xalka u shaqayno. Xalka waxaad heshaa markaad kulli wixii qaladaad oo dhan aad intaad baadhay, identify garaysay, ama dee aad magacowday oo ay isku ku heshiiseen baad markaa xalkana u raadisaa. Weli waxaynaan ku heshiinba waxay mushkiladdu tahay. Ayaynu xitaa baanalkeena kumayna heshiin. Marka dee xal iska heli maysid. Xalku wuxuu noqonayaa aan xalka u shaqayno. Annagu xusbi ahaan waxaanu ku dadaalaynaa amaanu ballan qaadaynaa inaanu bilowno si cilmiyeysan, ciddaanu doonno la kaashano ama jaamacada la kaashano amaanu cidba u qorane, inaanu horta bal si sugan oo dhammaystiran oo dee saacad ama saacadii rubuc la fadhiyey TV ka badan oo ka qoto dheer aanu u raadino. Inta ka horeysana aan wixii qaban karno qabanno. Waxaan ku xijinayaa mar labaad qaybaha mushkiladu tahay dhaqankaa weyn. Waxaan ku tusaalaan ku siinaya, raggu wuxuu isku caayaa naagtiisa u talisa. Ila waxaa sheegay talaynu ka hadlayna inuu tala mujtamac u keenno ayaynu ka hadlaynaa. Waxaananu isku caayaynaa kan naagtiisa u talisa, madaxweynaha xaaskiisaaba xukunta. Waa cayadaha waxay ka mid tahay dhaliilaha ugu waaweyn. Dee wax ka qaban waayo dafirayaaba ima taliso odhanayaaba, dee miyaa aragtay ma odhanay.
Waa hagaag.
Marka waxa weeye gun ilaa baar wayna wada saameynaysaa. Aan ka baxno farayskufiifiiqiyo iyo damanaano aynu marka dambe u nidhaahno maxaa xalaya, maxaa keene. Qof waliba halkuu kaga beegan yahay, hadday baarlamaan tahay, hadday dowlad tahay, hadday xisbiya tahay. Dhaqankuna waxay muuqata sudaanku dee waa lagu boobee, dee dad buu ku matelaa. Waxan annagu keligii de keligii maha Siciid ahaan, laakiin caaqilku dad buu waxaan ku matelayaa, unbuu wakiilu yahay, dadkii baa waxaan qaba wey.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaanbaa marti sharafta iyo ardayda ka soo qayb gashay barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka ee caawa. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa caqabadaha dumarka ka hortaagan amaba haweenka dhinaca siyaasadda. Waxaana barnaamijkeedi la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Barnaamijka mid kale mid la mid ah inta ku kulmi doona waxaan idiga taganaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.